Waxaynu soo gaadhnay chapterkeenii shanaad oo aynu ku baran doono colorska. Waxaynu soo furan doonaa exerciseka file, deedna waxaan leeyahay open. Exerciseka waxaan soo furan doonaa chapter 5, change color and pattern. Waxaan leeyahay explore the basic color. Waxaan leeyahay open. Colorsku waxa weeyaan waa qaabka shapeskaaga iyo qoraaladaada iyo designkaaga, waxa weeyaan wax interactive oo dadka soo jiidanaya aada uga dhigi lahayd. Marar badan haddaad aragto, waxa weeyaan dialogan wuxuu kuu sheegayaa computerkaaga inay fari ka maqan tahay. Marka waxaad leedahay close. Hadhown baran doonaa qaabka loo bahleeyo. Ama waxaad leedahay find fonts. Markaa faraha ka maqan wuxuu kuu sheegaya waa labada farood baa maqan. Waxaad leedahay farta koowaad dooro. Tanna markaad doorato, waxaad leedahay markaa change all. Markaa fartaa taa ku bedel tii markaa ciladu ka baxday. Talabaad lafteeda waxaad leedahay isla iyadun ku bedel. Waxaad leedahay change all. Marka sidaasaad kaga gudbi karaysaa far kale oo waa haddii aanay computerkaaga fartii ku jirin aan anigu aan isticmaalay project loo isticmaalay. Waxa weeyaan ciladaasa markaa kuu soo dhigmanaya. Very simple, far kale baad ku bedelaysaa. Aan tago markaa pageka. Shay kasta aynu soo qaadana wuxuu leeyahay colors. Markaa rectangle baynu soo qaadanaynaa. Waxaan leeyahay drag and drop. Colorskii hore, ama waxaan ujeedaa casharadiina hore soo maraynay, waxaynu xaggan sare ka bedelnay. Marka markasta waxaynu tiraa xaggan sare ee controlka iyo propertiesku waa isku mid. Marka kolba kii aad doonto. Haddii aynu tagno xaggan sare, laba color baynoo yeelo. Click aynu siino, aynu soo weynayno sizekiisa. Menuga yarna aynu ku dhufan idhaahno large ka dhig. Laba color baynoo yaala oo isku mid ah. Kaa waxaa loo yaqaanaa waa fill, kana waxaa loo yaqaanaa stroke. Stroke sizekiisa isagana aynu soo weynayno, aan idhaahdo large. Labadan color hadda maxay ku kala duwan yihiin? Qaabkee baanay u shaqeeyaan? Waxaynu barananaa marka, waxaynu ku baran doonaa waa casharkan. Waxaynu ka horreyn doonaa markaa fillka. Haddii aad ku dhufato halkan, waxaa ku yaalla waxa weeyaan waa colors diyaarsan oo hore lagugu soo waxa weeyaan lagugu soo diyaariyey, ama marka ugu horeysa soo kiciso applicationkaaga aad ka dhexelayso. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad colorada qaar aniga igu jira aanay adiga kugu jirin. Macnaha waxa weeyaan kuwaasi anigaasi customize u samaystay. Casharadeena dambena ayaynu ku arki doonaa qaabka loo sameynayo fillka. Colors kastood ku dhufato, shapekaagii wuu isku bedelaya. Waxaad arkaysaa in color aad click siiso, waxaad ku siinaya waxa weeyaan waa shapekii ayuu noqonaya. Kalabaada ku xiga waxaa loo yaqaanaa isaga stroke. Marka kan waxaa loo yaqaana waa fill. Fillkuna waxa weeyaan shapeka dhexdiisa colorka uu qaadanayo. Haddii tusaale labadan soo qaato, circle baan soo qaadanaya. Circlekaasi markaad drag and drop aad ku samayso, isagana waxaad arkaysaa haddaynu soo zoom garayno ood click siiso, waxaad arkaysaa colorkii fillka ee ubuucda ayaa isbedelaya, midabka yellow na qaadanaya. Colorka labaad ee ku xiga waxaa loo yaqaanaa waa stroke. Stroke haddaad ku dhufato, stroke waxa weeyaan waa borderka ku wareegaya, ama waa circle, ama wixii kolba ku dul wareegaya, waa color ku dul wareegaya shapekaaga. Tusaale casaan baan ka dhigay. Stroke markaan casaan ka dhigo, waxaad arkaysaa stroke sizekiisu aad buu yaryahay. Marka ilaa in soo dhaweeyo si fiican looma arkin, lakiin markaan soo dhaweeyo ayaad liidka aad arkaysaa. Marka haddaynu ku noqono stroke oo aad click siiso, colors kastood u baahan tahay si aad fillkaad u bedeli karayso ayaad u bedeli karaysaa stroke. Laakiin dhibicdiisa iyo sizekiisa waxaad ka go'aaminaysaa meesha ku qoran tahay stroke. Stroke markaa imika waxa weeyaan waa 1 point. Haddaad click ku dhufato menugan, waxaad ka dhigi karaysaa sidii caadiga ahayd 18. Haddaad Photoshopkaad hore aad usoo aragtay, waa isku mid qaabka u shaqaynayaan isaga iyo stroke. Xaggan sare isaga laftiisa waxaa ku yaala waxa weeyaan waa stroke. Haddaad click siiso, waxa weeyaan waa same design. Ama halkan saraad ka tegi kartaa ama halkan. Sizekiisu kan wuu yar yahay. Saas lamid waxaad leedahay iyadana waynu weynaysanaynaa. Waxaad markaad ka bedeli karaysaa waxa weeyaan ama halkan ama xagga sare, labaduba waa isku mid. Marka labadan nooc ayuu colorsku u shaqaynaya. Haddaynu sii eegno markaa stroke oo kale, shayada qaar waxaa loo yaqaanaa shapeskoodu waa qaar xidhan, qaarna waxa weeyaan waa open, qaarna waa close. Tusaale iminka markaad samaynayso shapeabkan oo dhan, rectangle-ka, xidigta, waxaan oo dhan waxa weeyaan waa shay isku qufulan oo waxa weeyaan dhinac kasta iskaga soo xidhan. Laakiin shayada qaar sida lineska oo kale markaad doorato, ama arcka oo kale, lineka oo kale markaad doorato, deedna aad jiido, waxaad arkaysaa shaygani uma baahnaanayo waxa loo yaqaano fill, uma baahnaanayo, waayo shay open weeyaan. Marka haddii aad u samayso marar waxaad dhici karaysaa strokega maaha ee fillka haddaad tagto, deedna aad tiraahdo matalan yellow baan ka dhigaya, waxaa laga yaaba waxa weeyaan shaygaagaasi furani inaanu colorka fillka ay qaadanba, sababtoo mararka qaar pen toolka oo kale u qaataa, laakiin lineska oo kale ma qaadanayo. Sababtaa waxa weeyaan shaygani meelu ka soo xidhmo oo fill Ama colorka ku qaadan karaya ma jiro. Stroke haddaynu sii wadno, halkan marka waxaa inoo yaallaa waxaan waa numberkii stroke. Numberka doontaad kordhin karaysaa, waad soo yareyn karaysaa. Stroke haddaad ku dhufato, halkan waxaad ka helaysaa waxa weeyaan optionada uu leeyahay stroke. Tusaale, iminka shapekeena halkan inoo yaalla, waxaad arkaysaa haddaad eegto dhinaca qaabka u go-an yahay waa qaab rectangle oo kale ah. Haddii aan tago waxa weeyaan qaybta stroke, waxaan ka dhigi karaa tusaalehaan cap rounded. Rounded markaan ka dhigo, waxaad arkaysaa wuxuu ku sameynayaa qaab rounded ah ayuu kasoo dhigaya. Marka haddaad ka saddexaad ku dhufato, isaga laftiisu waa isku mid, waa rectangle. Inta badan saddexdani mararka qaar roundedka oo keliya ayaa bedela, labada kale waxay la mid noqonayaan waxa weeyaan isku mid unbay noqonayaan. Waa haddii uu yahay shayga aad samaynaysaa stroke, waxaan jeedaa line uu yahay. Aynu ku eegna bal stroke marka uu yahay rectangle oo kale. Markaad doorato eed stroke aad tagto, haddii aad ku dhufato iminka cap rounded, hareeraha waxa weeyaan kama waxba kagama soo qabanaya. Sababta waxa weeyaan kan waa close, waa shape xidhan. Marka isaga waxaad kaga soo qabanaysa waxa weeyaan waa corners. Marka labadani caps wuxuu la shaqeeya waxa weeyaan waa lineska, waxa weeyaan cornerskuna wuxuu la shaqeynaya waxa weeyaan waa closing shapeska. Aynu eegno markaa bal cornerska. Haddaad ku dhufato, shayga wuxuu noqonayaa hareerihii rounded buu kasoo dhigay. Haddii option saddexaad eegtana, wuxuu ka dhigaya waxa weeyaan waa cutting, dhinacyada ayuu ka goynaya. Marka waa propertieska uu leeyahay stroke. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay strokegaaga, waxa weeye waxaad ka dhigi kartaa waxa loo yaqaana dash line. Dash line muxuu noqonayaa? Aynu kusoo celina ugu horreyn roundedkii, aynu tagno markaa lineskii oo kale. Lineskan ka horeyno, lineku imika waxa weeyaan waa line toosan. Marka propertieskaad haysata halkan waad kasii bedbedeli kartaa. Tusaale, uniform haddaad ku dhufato, qaabka waxa weeyaan uu ahaa strokegaaga uu isbedelay. Haddaad mar kale option kale aad eegtana, waxa weeyaan wuu isbedelayaa qaab dhismeedkiisu uu yahay strokegaaga, oo wuxuu ku base garaysan yahay waa width toolki. Width toolki muxuu qabanaya? Haddaad width toolki aad doorato, width toolki waxaad arkaysaa qaybahan width toolki buu ku samaysmay ayaa automatic markaa iskugu samaysmay. Marka width tool diyaarsan weeyaan. Laakiin haddaad doonaysaa stroke originalkiisa aad ku soo celiso, waxaad leedahay click, deedna waxaad leedahay uniform, line toosan buu markaa noqonayaa. Stroke sizekiisana aanu yaro yarayno. Strokegan weli ku guda jirnaa. Haddaad click ku dhufto basic, strokegaaga waxaad u bedeli kartaa wax loo yaqaano brush tool. Hadhow tole chapterada inoo soo socday buu ku jiraa waxa weeyaan qaabka painting iyo brushesku. Laakiin linekaaga waxaad u bedeli karaysaa qaab brusha. Waxaad arkaysaa brush propertieskiisi baa kugu jira. Marka casharada dambe aynu ku arki doonaa. Hadda waxaynu ku daynaynaa basic. Sizekiisana aynu haddana dib u kordhino, aynu ka dhigno waxa weeyaan 20 point. Waxay noogu xigay kan waa opacity. Opacity hore usoo si Photoshop waa shayga inta percentage uu muuqanaya inaad yarayso ama aad weynayso. Waxay noogu xigi doonaa markaa styleska. Styleska iyagana waxa weeyaan way noo soo socdaan, xagga dambe aynu ku arki doonaa. Basically markaa colorska qaabkaas ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, shay kasta oo aad doorataa, marka laga tago inaad halkan ka bedeli karayso, waxa kuu yaalla waxa weeyaan laba box oo halkan ku yaalla, labadani iyo saddex box oo hoos yaalla. Waxaynu ka horreyn doonaa labadan box. Labadan color mid wax loo yaqaana, haddii aad mouseka aad dul saarto, waxa weeyaan waa sidiisi lamid, waa fill. Kuwii sare lamid yihiin, waa fillkii, waa yellow. Xagga sare haddaad eegto, waa fillkiina, waa yellow. Ka ku xiga waxaad leedahay waxa weeyaan isagana waxa weeyaan waa same color buu leeyahay keena kale ku xiga. Haddii haddaba aad arrowgan ku dhufato, macnaheedu waxa weeye waxaa isweydaarinaysaa imika waxa weeyaan fillku waa yellow, kana waxa weeyaan waa midabkan loo yaqaano muxuu ahaa pinky ama aynu nidhaahno purple, may purple aynu nidhaahno. Haddii labadan haddaba isweydaariso, fiirso waxa dhacaya. Haddaad arrowgan yaraad ku dhufato, click aad siiso, waa swap, labada color baa isweydaaranaya. Marka waxa weeyaan strokegii iyo fillkii baa labadoodii color isweydaaranaya. Waxaad arkaysaa markii hore wuxuu ahaa yellow buu dhexda ahayd fillku, laakiin hadda waxa weeyaan haddaad mar kale aad ku celiso, labada color aad haysato ayaa isweydaaranaya. Mararka qaar haddaan u baahnayn inaad fillka oo kale aad iska xidho, kan markaad ku dhufato dushuu soo maraya. Waxaan jeedaa stroke dushuu soo maraya. Waxaad leedahay deedna none. Saasoo kale waad kaga qaadi kartaa adigoo aan xaggii sare aan tegin. Haddaad u baahan tahay inaad dib ugu soo celisana, waxaad samayn karaysaa colorka doonaysu maad siinaysaa. Double click haddaad siiso, waxaa kuu soo baxay waxa loo yaqaano color picker. Marka color pickerka aynu dib ugu noqono, waxaynu bedelinaa qaybta fillka. Stroke imika iska xidhna, fillka oo keliya uga dan leenahay. Colorska swatchka kugu jira, swatches kugu jira waxa weeyaan waa coloro diyaarsan. Marka swatcheska ama xagga sare waad tegi kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay panel u gooniya. Marka haddaad tagto Windows, deedna halkan aad ka eegno waxa weeyaan waxa loo yaqaano swatches baynu ka eegana, waa kan swatches. Markaad ku dhufato, waa same colorskii aynu isticmaalaynay. Waxaad arkaysaa wuxuu la mid yahay kuwii xagga sare inoo yaalla. Marka laakiin panel gooniya ayuu imika uu noqday, oo waxa weeyaan waa panel keligii soconaya, meeshii doonaan u raran karayo. Marka colorada halkan iigu jiro oo dhami waa coloro waxa weeyaan iska diyaarsan.
Haddaad click ku dhufato, any colorka doontaad qaadan karaysaa. Laakiin haddaad u baahan tahay colorkaaga inuu customize noqdo, mid adigu aad leedahay uu noqdo ama brandkaaga ku base garaysan, waxaad tegaysaa marka waxa weeyaan shaygii markaad doorato, waxaad leedahay halkan ayaad double click siinaysaa. Iminka yellow bayn doortay, double click baan siiyey. Waxaa ii soo baxaya color pickerkeen kusoo aragnay softwareadii hore, Photoshopka oo kale. Deedna waxaan aayar bedeli karayaa color allaale iyo colorkaan u baahan. Waxaan geenayaa tusaale ahaan light blue. Light bluegii baa markaa waxa weeyaan optionskiisu sida Photoshopka oo kale control karaysaa. Haddii aad u baahan tahay brightness, xaggan baad kordhinaysaa. Marka wuxuu noqonayaa light bluegii adoo bluegii taagan. Haddaad kor u kacdo, waxa weeyaan waa waxaad kordhisay waxa weeyaan waa brightnesskii. Haddaad hoos usoo dhigtana, waxaad kordhisay waxa weeyaan waa dark xaggii waxa weeyaan colorkii. Waxaan jeedaa wuxuu noqonayaa resim ama madow xaggiisu soo xigaya. Marka sidaa doonto ayaad colorka doonto aad ugu ciyaari kartaa. Tusaale waxaan leeyahay waxaan u baahanahay orange oo kale. Deedna waxaad leedahay orangeka qeybtiisa ma light mise dark mise waxa weeyaan saturationkaad kordhisa. Marka waxaad leedahay meelahaasan geenaya. Deedna waxaad leedahay okay. Okay markaad siiso, colorkii hadda new color cusub baa kuu samaysmay. Marka colorkaa cusub waxa weeyaan kugu muujinaya swatchka. Haddaad u baahan tahay stroke laftiisa, stroke halkan ma tegaysaa, ama halkan sare haddaad tagto oo deedna aad doorato waxa weeyaan stroke, halkan waad kasii dooran karaysaa. Aan idhaahdo tusaale ahaan green oo kale aan dooranaya. Greenkan oo kale haddaan u baahdo inaan bedelo sizekiisa, marka hore aan yaro weyneeyo saan karino. Greenkan oo kale midab kale ma qaadanayo. Si aan u bedelo greenka halkan yeelun baan leeyahay double click. Deedna waxaan halkan markaa ka soo qaadanaya waxa weeyaan color kale oo aan u baahanahay. Deedna waxaan leeyahay okay. Marka qaabkaas ayaad u samayn karaysaa, waxa weeyaan customize aad ugu samayn kartaa colorkaad u baahan tahay. Casharadii dambe inuu wixii advance kusii qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin basically Photoshopkii isagoo isku soo dhadhow yihiin qaabka loo isticmaalaya colorska iyo Adobe Illustrator iyo Photoshop. Waxaanu cashirkeena hore kusoo aragnay waxa weeyaan waa basic colorska qaabka loo dooranayo inagoo isticmaalna waxa weeyaan swatcheska. Swatcheskana marka waxa weeyaan dhowr meelood baa laga soo qaadanayay, inaad areadan aad isticmaasho toolska, ama inaad xagga sare aad isticmaasho, ama inaad panelka laftiisa aad isticmaasho. Colors markaa aad buu u badan yahay markaad colors aad samaynayso dialog boxkiisa. Tusaale imika halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan waa swatches, waa colorska diyaarsanaa, laakiin colorska diyaarsan laftooda ayaad colorskooda waxa weeyaan aad bartan ka controli karaysaa. Tusaale waxaan soo qaadanaya waxa weeyaan shape, deedna colorka aad dooratay matalan yellowga ah oo kale ama orangeka ah oo kale. Waxaad awoodaysaa markaa waxa weeyaan colorskiisa, ama tusaale fillka oo kale aan halkan ka bedelo, green baan ka dhigay. Waxaan awoodaya markaa colorski inaan halkan kasii controli karo oo waxa weeyaan aan sliderkan oo isticmaalaya. Marka kan waxa weeyaan waa CMYK ee colors qaabka kugu soo dhigay. Marka waa CMYK. Haddaad u baahan tahay inaad bedesho oo RGB ka dhigto, waa CMYK wax loogu talagalay waa printerska. Waxaad leedahay halkan click sii, deedna imika CMYK ama HSB ama RGB. HSB gu tusaale ahaan haddaad ku dhufto, waxa weeyaan wax loo soo gabsay waa hue, saturation iyo brightness. Hue marka wuxuu noqonaya waa colorka inaad doorato, any colorka aad u baahan tahay inaad halkan aad ka geyso. Saturation waxa weeyaan waa inta uu colorkaasi light uu noqonayo ama inta waxa weeyaan bilaa uu color uu noqonayo, inaad markaa saturation ama colorka aad ku badiso ama inaad kasoo yarayso. Kana wuxuu noqonaya waa brightnesski, inaad kordhin karto markaa colorka iftiinkiisii. Marka waa ugu horreyn halkan waxaa ku yaala marka hore colorkii waa dooratay. Colorka markaa dooratay, waxaad markaa ku ciyaari karaysaa HSB oo colorka hue loo yaqaano oo noqonaya colorka halkan aad ka istaagayso, iyo saturationka waa inaad ama colorkii aad badiso waxa weeyaan densitygiisii ama aad yarayso. Brightnesskana markaa waa inuu colorka ama dark u noqdaa ama inuu noqdo light. Marka colorska markaa kana waad isticmaali karaysaa. Wax colorka markaa waxaad kasoo furan karaysaa panelka Windows, deedna colorska waa halkan ku yaala. Waxaa marka hadda aynu dan leenahay aynu casharkeenan ku barna wax loo yaqaano appearance oo ah advance qaab colorska loo sameeyo. Waxaynu soo qaadanaa markaa shay baynu ugu horreyn soo qaatay. Waxaan iska xidhayaa waxa weeyaan stroke, waan iska xidhayaa. Shapekan aan soo qaatay waxaan idhi wuxuu ka kooban yahay waa fill iyo stroke. Aan soo furto haddaba panel cusub loo yaqaano Windows, deedna waxaan leeyahay appearance oo halkan ku yaala. Appearancega waxa weeyaan waa advance waxa loo yaqaano inaad colors fara badan hal shape oo keliyata inaad colors aad u badan inaad hal mar aad ku samayn karayso. Waayahay, shaygan colorkiisu waxa weeyaan hadda waa blue, wuxuu haystaa waa fill iyo stroke. Marka waxaan oo dhami waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin totally ma jiro, laakiin waxa weeyaan panels kala duwan baa la isticmaalaya. Marka qaar kanoo keliya isticmaali kartaa, kanoo keliya waad isticmaali karaysaa, laakiin appearance wuxuu kaga duwan yahay waxaad awoodaysaa multi colors inaad hal mar wada isticmaali karto. Rectangle baa imika halkan ku haystaa. Halkan markaan taaganahay waxaan awoodaya in hal color oo keliya aan u sameeyo loo yaqaano stroke. Stroke sizekiisi baan kordhiyey, 6 baan ka dhigay.
Haddaan u baahanahay another stroke kale, ma awoodayo anoo meelahan taagan ama propertieska taagan inaan samayn karayo, laakiin appearance wuxuu iga caawinayaa colorskan doono inaan kusoo dari karo. Waxaan ugu horeynayaa tusaalaan laba color baa halkan yaala, waa stroke iyo waxa weeyaan fill, kana waa effects. Effectsko chapter dambe ku baran doona, laakiin labada muhiimka waa stroke iyo fillka. Haddaan u baahan, imika waxaan haystaa waa stroke iyo fill. Waxaan leeyahay another stroke aan ku furaya. Waxaad arkaysaa laba stroke baa samaysmay, laakiin iskama dul muuqanayaan. Sababta waxa weeyaan waa isku cabir labadu, waxa weeyaan waa 6 iyo 6. Ka hoose ayaan kordhinaya. U fiirso, waxaan gaadhsiiyey 18. Colorkiisana waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa white aan ka dhigo ama aan ka dhigo light blue. Okay, color dark aan ka dhigo, red baan ka dhigay. Waxaan halkan maxaan ku haystaa? Waa fillkii oo bluega ah, stroke midabkiisu sizekiisu 18 yahay oo casaana, iyo 6 point oo waxa weeyaan iyadana stroke ah. Waxaan awoodaya inaan mar kale kusii dari karo stroke. Strokean deedna aan ka dhigi karo any colorkan u baahanay, light blue. Strokean wuxuu qariyay kii hore, sababtoo waxa weeyaan kii hore waa isku size. Haddana markaa sizekiisa aad yarayso, waxaad arkaysaa another colorkii uu isbedelaya. Marka weliba haddaan colorkiisa aan ka dhigo black oo kale aan ka dhigo, waxaad arkaysaa hal shape oo ah rectangle ayaa waxaad arkaysaa saddex color baan u sameeyey. Xitaa waxaad awoodaysaa inaad fill kale aad samayso. Waxaa leeyahay fill baan sameeyey. Fillkaas markaa haddii uu dusha marsan yahay, wixii kaloo dhan qarnimka waa bluegii baa soo sarreeya. Waxaan ka dhigayaa, aan ka dhigo red. Okay, dialog boxkan aan idhaahdo, okay, dark blue baan ka dhigaya. Fillkii totally nooma muuqanay, sababta waxa weeyaan kuwan kala sizekoodu ka wen yahay. Marka haddaan xagga dambe mariyo, marka marbaan kuu soo baxayn, laakiin waxaad awoodaysaa colorska aad doonto inaad ka samayn karto. Tusaale marka haddaynu soo qaato, waxaan tusaale soo qaadanaa waxa weeyaan appearancega laba example. Ka ugu horreeya waxaan doonaynaa inaynu logodan loo yaqaano Target inaynu samayno, inagoo isticmaalna hal circle oo keliyaata. Waxaan soo qaadanaya marka rectangle, circlekii baan soo qaatay. Waxaan leeyahay drag and drop. Waxaanoo color uma baahnin. Laba option markaa ina siinayaa. Optionka ugu horreeya inu baahan muxuu yahay? Waa red, inuu fillku noqdo oo ah midabkan bluega inuu red noqdo. Fillka baan deedna bedelaya, waxaan leeyahay red ka dhig. Colorka labaad ku wareegaya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa caddaan. Deedna waxaan leeyahay stroke waxaad ka dhigtaa caddaan. Sizekiisana markaa waa inaan weyneeyaa 25. Maxaa haddana ku xigaya? Waxaa ku xigaya iminka redkii baan sameeyey, caddaankii baan sameeyey, casaan baa haddana ku xigaya. Maxaan sameynay marka? Waa another stroke kale. Stroke kale furay. Stroke sizekiisu markaa kii hore waa inu ku laba laabaa. Marka 25, maadaama uu yahay waxa weeyaan aan ka dhigo times 2, 25 times 2 waa 50. Automatic wuu isku sameynaya. Deedna waxaan leeyahay isagana red ka dhig. Strokegani wuxuu qariyey strokegii hoose, sababta waxa weeyaan isagaa ka weyn. Marka waxaan leeyahay drag and drop, waa soo hoos marinaya. Weli mushkiladda jirta waxa weeyaan strokegii muu soo bixin, sababtoo ah stroke-gu dhinacuu taagan yahay. Halkaas aynu sharaxno. Ugu horreyn line aan soo qaato, waxaan jeedaa rectangle caadi aan soo qaato. Rectangle-ka markaan sawiro, rectangle-kan uma baahni, appearance imika uma baahni. Xaggan sare ku noqonaynaa. Waxaynu haysanay stroke. Stroke matalan yellow baad ka dhigtay. Strokegeena sizekiisa waa 25, laakiin propertiesku leeyahay baan u baahanay. Stroke markaad click siiso, saddex option ayuu qaybsamaa. Stroke waa inuu ku wareego waxa loo yaqaano si Photoshopka centerka. Haddaad kaa doorato stroke, eg linekan cas imika waxa weeyaan halka inoo yaalla waxa weeyaan waa shapekeenu formku lahaa. Aan xidha ugu horeysa aynu fahno. None baan leeyahay. U fiirso, shapekeena white iga dhig. Waay, waxaan soo qaadanayaa rulerskii ama mastaradii. View aan tegayaa, rulers, deedna waxaan leeyahay show saan ugu kala garan. Marka waxaan leeyahay drag and drop. Okay, boxkeena oo fiirso, meesha uu ku fadhiya waa halkan, labadaa intaa dhexdooda ku fadhiya. Isagii marka aad doorato, waxaa leedahay strokegii baad deedna click siisay, yellow baan ka dhigay. Stroke sizekiisi aan kordhino, waxaan ka dhigay strokegaasi 20 aan ka dhigo sizekiisi. Waa u fiirso, shapekiina originalkiisu muxuu ahaa? Waa ka halkaa inoo maraya. Marka bartaas marka hore bahalkeenu ku joogay, stroke aynu ku samaynay 50%na xaggan buu soo galay, 50%na xagga sare u galay. Marka waxaa loo yaqaana waa center. Haddaad strokegii aad tagtood click siiso, waxaad taagan tahay waa center. Haddaad geyso align stroke to inside ood click siiso, waxaad arkaysaa shapekiina bartaas ku taagnaa, wixii strokegina samayn oo dhami gudihii buu galay. Marka waxaa yaraanaya dee colorkii fillkaa yaraanaya, waayo stroke dhami guduhu ka soo gelaya. Haddaad laakiin siiso align stroke outside, shapekiina bartiisii uu ku go'ayay waa bannaan. Strokegii soo kordhay muxuu samaynaya? Borderkii Dibadda ayuu kaga wareegayaa. Marka saddexdan nooc ayuu stroke u wareegaa. Aynu ku noqono marka cashirkeena. Iminka reasonka waxa weeyaan cadaankan oo keliya too muuqan waxa weeyaan stroke inside ku wareegaya. Marka waa inaan bedelaa stroke aan click siiyo. Waxaan leeyahay stroke waa inuu kaga wareegaa outside-ka. Kii hore laftiisana waxaan leeyahay stroke waa inuu kaga wareegaa outside-ka. Labadii marka maxaan ka dhigay? Outside. Marka waxaad arkaysaa hadda logodii markaa waxa weeyaan sizekeedu soo baxaya. Marka aan sameeyo weliba tana stroke ugu horreyn sizekiisa aan yareeyo si ay tan ugu soo dhadhawaato. Stroke sizekoodana markaa aan weyneeyo. 25 maaha, kan waa 25 buu ahaa, waxaan ka dhigaya meelaha 30. Enter baan siiyey. Kan ku xigana waa inaan laba laaba, waxaan leeyahay ha noqdo 60. Stroke saddexaad baan sii wadayaa. Waxaan leeyahay new stroke. Ka hoosaan ayaan bedelaya, 60 times 2 baan leeyahay, 120. Midabkiisa caddaan baan isaga ka dhigaya. Waxaan leeyahay white ka dhig. Stroke meeshuu kaga wareegayna ha noqdo outside-ka. Marka 60 times 30 baan ku daray, ayaan odhan 90 aan ka dhigo. Mar kalena waxaan samayn karayaa stroke kale. Stroke kale aan ka dhigayaa 120, 120. Stroke colorkiisana maxaan ka dhigayaa? Casaan. Waxaad arkaysaa pattern baynu ka samayn. Ilaa inta doontaad ku wadi karaysaa. Hal shape ayaa waxaad awoodaysaa strokegaaga inaad boqolaal waxa weeyaan shape aad ka dhex samayn karayso. Marka qaabkaas ayuu basically u shaqaynaya stroke. Stroke laftiisa waxaan jeedaa appearancegu. Appearancega laftiisa aan dib ugu noqono. Waxaan u baahanahay inaan sawiro anigoo appearancega isticmaalaya waxaan loo yaqaano waddo inaan sawiro. U fiirso, hal line oo keliya soo qaadanaya. Line baan soo qaatay. Lineka deedna waxaan leeyahay waan jiiday. Lineka sizekiisu aad buu weyn yahay. Waxaan leeyahay sizekiisa aan soo yara yareeyo. Waxaan ka dhigayaa linekaasi 5 points aan ka dhigo. Okay, 5 aad buu yar yahay. Okay, 10 aan ka dhigo, 20. Waayo, waa hal line oo stroke. Stroke baan click siiyey, color baan u sameynaya. Marka colorka waxaan ka dhigayaa white color baan ka dhigaya. Waynu soo noqon doonaa. Weliba white caadi aan ka dhigo. Wuu isqariyey. Stroke kale oo weyn baan u baahan inaan ka daba sameeyo. Waxaan leeyahay new stroke. Stroke sizekiisa, colorkiisa waan bedelay. Waxaan ka dhigayaa dark color. Sizekiisana waxaan ka dhigayaa meelaha 100 baan gaadhsiinaya, ama 100 iyo aan idhaahdo 50. Waxaad arkaysaa strokegii, labadii strokean haystay, kan waa kii dhexe, waa liidka yaraa dhoobana wadada. Kii kalena muxuu samaynaya? Wuu ku dul wareegaya. Lakin stroke haddaad click siiso, center buu markaa uu kaga dhex wareegayaa. Waxaan soo kordhinayaa stroke kale oo saddexaad. Waxaan leeyahay new stroke. Strokegaa saddexaad isaga colorkiisa waxaan ka dhigayaa gold, dahabiga. 150 buu ahaa. Strokegaas muxuu noqonaya? Waa liidkan yare yellowga ee ku wareegaya. Markaa liid aad u weyn uma baahni. Waxaan u baahanahay 150-ka in yar baan kasii kordhinaya. Waxaan leeyahay 170. Waayahay, waxaad arkaysaa markaa waddadii hal line baan ka sameeyey. Qaabka loo qalqaloocinayo waynu arki doonaa, laakiin ugu horreyn waxaan leeyahay dib u dooro linekan dhexe. Haddaad u baahan tahay inaad dashes aad ka dhigto, waxaad tegaysaa stroke qaybtiisa uu yahay caddaanka ahayd. Marka waxaad leedahay stroke click sii. Halkan waxaa ku yaala wax loo yaqaana dash lines. Haddaad u baahan waa line toosan, laakiin haddaad dashes aad ku dhufato, waxaad arkaysaa uu kala googo'aya. Marka qaabka u kala googo'aya waxaad ka xukumaysaa waxa weeyaan waa dasheska iyo gapskan oo aad kala kordhisay. Tusaale, imise dash baad u baahan tahay? Waxaan leeyahay gebigiisa waxaad ka dhigtaa meelaha 30 dash. Marka farta sizekeedu waxa weeyaan 30 buu dashesku cabirkoodu noqonaya. Gapka u dhaxaynaya labadii dash imsuu noqonaya? Marka kanaan kordhiyo, waxaan leeyahay matalan 100 dash. Gapka u dhaxaynaya halkan baad ka kordhin kartaa haddaad doonayso inuu yaraado. Haddaad doonayso inaad weynaysana, waad waxa weeyaan aad xoog unbaad numberkan aad kordhinaysaa. Marka waxaad arkaysaa lineski imika waxa weeyaan hal line ayaa waxaanu ka sameynay waxa weeyaan waddo dhan oo dhammaystiran. Marka waxaan markaa awoodaynaa waxa weeyaan lineskaasi inaynu wad ahaan inu isticmaalno inagoo isticmaalna appearance. Marka appearance waxa weeyaan waa advance. Waxaad awoodaysaa waxa weeyaan hal shay oo keliyaata inaad ka dhigto waxa weeyaan multi colors oo layman isku warwareegaya aad ka dhigto. Waad sii wadi karaysaa. Imika waxa weeyaan saddex stroke baynu haysanaa. New stroke kale haddaad kusii darto, marka waad rarari kartaa positionka, drag and drop, halka u hooseysa gee. Waxaan leeyahay kanna 200 baan strokegana ka dhigi karayaa. Sizekiisa waxaan leeyahay 200 gaarsii, colorkiisana bedel oo dark color oo kale haddaad doonto kusoo celi. Markaa strokegaagu aan idhaahdo click sii, dasheskaan iska soo xidho. Markaa meeshu kaga wareegay inaan idhaahdo outside. Okay, ugu hore markaa waa inaan shape-ka aan doorto. Haddaanan dooran, meelo qaldan baan markii hore aan ku waday. Drag and drops kusoo sameeya, hoosta gee. 200 baan deedna ka dhigaya, 200. Colorkiisana markaa waxa weeyaan any colorkaad u baahantaad ka dhigaysa. Waxaad arkaysaa markaa Colorkii uu isbedelay. Haddaad doonto markaa strokegii hore ayuu haystaa, dasheskii waad ka xidhi karaysaa, sizekiisana yaraad kasoo yara yaree. Marka qaabkaas ayuu isagana u shaqeynaya waxaa loo yaqaano appearancegu. Waxaad awoodaysaa waxa weeyaan hal shape inaad boqolaal waxa weeyaan color aad ka dhex dhigi doonto. Waxaanu cashirkeenan ku baran doonaa waxa loo yaqaano eyedrop tool iyo qaabka loo sameeyo waxa weeyaan color adigu aad leedahay oo customize. Waxaynu soo qaadan doonaa ma aynu halkan ku haysanaa appearance iska xidhaynaa. Waxaynu dib u soo furanaa colorkii loo yaqaanay panelkii swatcheska loo yaqaanay swatches. Halkan baynu dibna soo dhiganayna. Waxaynu halkan ku haysanaa waxa weeyaan waa sawiro la qaaday oo colors ka kooban. Marka haddaad u baahan tahay inaad sawiro waxa weeyaan aad markasta aad samayso adigu aad colors aad samayso, oo colorska waxa weeyaan laba nooc baad markaa aad u samayn karaysaa. Waa mid customized adigu aad leedahay iyo mid library-ga kugu jira oo diyaarsan oo aad soo qaadan karayso. Swatcheska markaad soo furato, halkan hoose waxaa ku yaala, haddaad click siiso, waxaa loo yaqaanaa colors diyaarsan oo category ku kala jira. Tusaale, haddaad foodska aad tagto, deedna aad tiraahdo beverageska aad ku dhufato, waxa uu ku siinaya waxa weeyaan coloradii beverageska loogu talagalay oo hore kuugu diyaarsanaa oo iyaga oo grouped ah. Marka shapekaaga haddaad soo qaadato oo drag and drop aad ku samayso, waxaad arkaysaa colorska aad u baahan tahay. Imika fillkii baan click siinaya, isweydaariya stroke, stroke aan iska soo xidho, ma baahnin. Any colorka aad u baahan tahay markaad soo qaadan kartaa. Marka stroke markasta waa kuu soo sarreeya, waxaan leeyahay colorkii aad doontaad soo qaadan karaysaa. Arrowyada waad ka wadi kartaa haddaad click siiso. Fruitska iminkaan taagannahay. Haddaad mid kale aad click siiso, ice cream, colorska loogu talagalay ice creamka. Marka waxa weeyaan colorskan oo dhami waa colors diyaarsan. Marka tusaale ahaan aad colorkan aad doorato adigoo isticmaalaya colorska, marka swatcheska waxaan haddii uu qaybtan aanay kuu furnayn, waxaad kasoo furanaysaa Windows, deedna waxaa kugu yaala colors, waa kan. Marka waad isku xidhi kartaa labadoodana si ay halba hal u noqdaan. Colorska markaad doorato, color hore u jirana aad active ka dhigto, tusaale marka greenkan oo kale aan active ka dhigay, visibilityga ama qaabka muuqashadiisu si fiican uma muuqanayso. Halkan ayaan ka control karaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan saturationka ku yara badi, brightnesskana waxa weeyaan dhaag ka soo yara dhig. Marka waxaad arkaysaa color kale ayaan kala soo dhex baxay. Marka qaabkaasi waa qaab loo sameeyo waxa weeyaan colorska oo librarygan adigoo isticmaalaya. Wadada labaad ee jira waxa weeyaan click haddaad siiso, waxaa jira wax loo yaqaano Open Color Themes. Panelka haddaad click siiso, wuxuu kugu xidhayaa website kale ay leedahay shirkadda Adobe ee qaybtiisa loo yaqaano Adobe Colors. Marka colorsku runtii waa wax aad u adag inaad markiiba waxa weeyaan aad colors qurux badan aad la soo baxdo, laakiin waxay u baahan tahay waxa weeyaan dadka designerska ee kaaga horreeya fiilashani, ama mar kasta waxa weeyaan inaad baadho dadka designerka qaabka uga fikirayaan. Marka Adobe Color Themeku waa website ay ku jiraan. Markaa tusaalaan explore haddaad tiraahdo, qaybtiisa aad tagto, waxaa ku jira waxa weeyaan colors dad designer kolba ay iyagu isku geegeeyeen. Marka waxaad arkaysaa waa theme. Imika waxa weeyaan colors siday isku qaadanayaan oo kale halkan baad ka baaran karaysaa. Haddaad halkan click ku dhufato, most popular kay dadku u badan yihiin bishan. Marka waxaad arkaysaa search buu halkan kuu leeyahay. Maxaad search kartaa? Tusaale haddaad foods oo kale, haddaad cuntada doonayso, waxaad leedahay food, deedna waad search garaynaysaa. Marka waxaad kala soo dhex bixi karaysaa waa colorskii foodska loogu talagalay oo kale. Kanoo kale waa dooran kartaa, kanoo kale waa dooran kartaa, any color kasta active baad ka dhigi kartaa. Marka qaabkaasi waxaa muhiima inaad adigu colorka inaad intaad halkan timaado oo deedna double click aad siiso, inaad mar kasta inaad halkan aad wadwadi, waayo waxa laga yaabaa inaad marar badan colors aan isqaadanahaynin ama color aan soo bixidiisa visibilitygiisu si fiican aanu muuqanahayn inaad doorato. Marka waa inaad research ku sameysaa website-dada ee colorska ku jiraan. Tusaale sampleka sawirada baynu soo qaadan doonaa. Colorkan waan iska soo xidhi doonaa, kan labaadna waan iska soo xidhi doonaa. Haddii shapeska aad internetka tusaale waxaad ka soo heshay colors, waxaad soo qaadanaysaa imika coloradan oo kale aan kasoo helay qaabka isku qaadanayaan. Rectangle baan soo qaadanayaa. Rectangle markaan soo qaato, waxaan isticmaalayaa tool loo yaqaana eyedrop. Eyedrop shaqadiisu waxa weeyaan shay kasta oo aad ku dhufato inuu soo qaato propertieska uu leeyahay. Tusaale imika stroke markaad soo qaadato, kanoo kale aad soo qaadato, waxaad leedahay stroke waxaad u ekeysiisaa colorka halkan ii yaalla. Deedna waxaad arkaysaa colorkii buu ku siinayaa. Deedna waxaad leedahay isagii koobiye, shift waxaan jeeda altaan qabanayaa, eyedropkan dee dib u qaadanayaa. Waxaan leeyahay next, colorkan labaadna sii. Waxaan leeyahay markaan dhowr jeer aan shapeskan kala koobiyey inta color themeku ka kooban yahay waay kan tag. Waxaan leeyahay markaa eyedropka bluega ha qaato, kana black, maxaa igu dhiman light color. Marka waxaa arkaysaa theme aad u qurux badan ayaa markaan kasoo dhex qaatay. Waxaan leeyahay kan labaad haddaad doonto greyga halkan ka qaado, okay, ama halkan ka qaado, okay, ama casaanka, okay.
Eyedrop marka wuxuu ku siinaya any color aad u baahan tahay. Halkanna waxaan kasoo qaadanaya colorskan ka helo, matalan light blue. Marka qaabkaas ayaad colorskaad u samaysanaysaa. Marka markaad shapeskaga aad sanad kale aad ugu soo samaysato, waxaad u baahantay marka inaad isticmaasho colorskan. Waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaanay swatcheska, deedna waxaad leedahay new group baan samaynaya. Halkan folder baa ku yaala loo yaqaano new color group, deedna click baad siinaysaa. Wuxuu ku leeyahay laba option: colorkaaga magac u bixi. Waxaan leeyahay my, matalan tusaale, my theme color. Waayahay, wuxuu ku leeyahay selected artwork, colorska aan doortay ee halkan ku yaalla miyaan groupkaaga ku dara? Marka waxaan leeyahay yes, okay. Waxa markaa uu kugu daraya waxa weeyaan dhammaan colorskii oo dhan ayuu halkan kuu soo dhigaya. Marka haddii aad project kale aad samaynayso oo tusaale shapes oo kale ka kooban, drag and drop groupskaagan baad isticmaalaysaa. Yellow baad oranaysaa background iga dhig. Another color kaan soo qaadanaya, circle. Waxaan leeyahay kan waxaad iga dhigtaa light blue. Marka waxaad helaysaa colorsku qaabka isku qaadanaya, halka marka kale ay kugu adkaan lahayd inaad adigu inaad colors waxa weeyaan isqaadan inaad isku keento. Waxaan leeyahay white ka dhig. Waxaan leeyahay kana waxaad kasoo dhigtaa color kale oo qaadanaya dark color. Colors markaa qaabkaas aad u samaynaysaa. Waxaa haddaba iyaduna muhiima colorska, waxaa jira wax loo yaqaano color global. Ima colorkan aynu dooranay, haddii yellowgan aad ama colorkan haddaad double click siiso, double click markaad siiso, colorka waxaa kuu soo baxay swatch colorkii. Marka haddii aad waxa double click aad sii siiso, sizeka colorkaad ka bedesho, tusaale ahaan red baad xaggiisa u kordhisay, kanan yar baad xaggan soo bahlaysa. Marka preview haddaad tiraahdo, waxba isma bedelaya. Markaad okay siiso, total colorkii halkan waynu bedelnay, laakiin colorkii uu watay ismu bedelin. Marka waxaa jira colorska inaad ka dhigi karayso global. See looga dhigaya? Waxaan leeyahay, u fiirso, meel bannaan baan hore dooranayaa. Dhammaan colorska oo dhan baan doortay. Waxaan tegayaa menuga yar halkan yaalla, deedna waxaan leeyahay click. Waxaan leeyahay markaa swatch options baan click ku dhufanayaa. Deedna waxaan leeyahay colorska aan doortay oo dhan waxaad iga dhigtaa global. Marka halkan imika u fiirso, wax caddaana ma wataan. Okay markaad siiso, halkaa waxaa kaaga soo yara biiray maxay? Rectangle yar, waxaan jeedaa saddex xagal yar oo caddaana. Maxay ka turjumaysaa haddaba? U fiirso, waxay ka turjumaysaa haddii aan bluegan doorto oo colorka marka horeysa ku apply gareeyo, blue baan ka dhigay. Kan kalena waxaan ka dhigay matalan isagana blue baan ka dhigay. Labadaas waa blue. Meel bannaan inuu jooga colorkan haddii aan wax ka bedelo, kan markaan doortay baan waxaan sameeyey, halkan baan tago, menu click sii, waxaan furtay wixii loo yaqaanay RGB. Deedna waxaa leeyahay colorka matalan waxaad ka dhigtaa blue dark. Okay, marka hore kanaan doorto. Marka waxaan leeyahay ama double click basi. Double click markaad siiso, color dialog baa kuu soo baxaya. Waxaan leeyahay midabka waxaan ka dhigaya dark color, xagga madowgana weliba aan soo kaxeeyo. Preview haddaan idhaahdo, automatic isku bedelaya. Sababta waxa weeyaan colorkani hal color haddii la bedelo, dhammaan wixii colorkaasoo dhan haystay hal mar buu isbedelaya. Marka sababaha muhiimka u tahay baa ayay tahay inaad shay kasta aad ka dhigto global, waayo marmar baa imika yellowgan oo kale ayaad marmar bedelaysaa oo doodsanaysaa kamaad helin. Marka intii matalan haddii shan color yaaleen, oo fiirsan, yellow kale oo shape kale oo meel kale buu yaalay, themekaad isticmaalaysay, mid kalebaad haddana isticmaalayso meel kale yaalay. Waxaasoo kale intii aad marba midaad intaad click siiso kan kale ku apply garaad odhan lahayd, markaad hal mar wada doorato ee aad colorkaad ku wada apply garayso, marka ugu horeysa ka dhigto matalan colorkaad ka dhigto, wixii intaa ka dambeeya haddii colorkan globalka aad bedesho, double click aad siiso oo any colorkaad doonaysa aad ka dhigto. Waxaan ka dhigaa tusaalehaan HSB aan u bedelo, waxaan leeyahay markaa yara dark baan ka dhigay. Halkan haddaan doono xagga casaankan yara gey, waa wax orange, waxaan jeeda yellow resume uu noqday. Waxaan marka preview waxaad arkaysaa dhammaan way iswada bedeli karaya. Haddaad doonto markaa iyagoo halkooda taagan baad eegi karaysaa colorada kusoo baxaya. Deedna waxaad leedahay finally okay. Markaa kii globalka ahaa oo dhan baa isbedelay. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan aad u bedeli karaysaa waxa loo yaqaano adigoo isticmaalaya eyedropka iyo waxa weeyaan colorka cusubna aad u samayn karaysaa swatches cusub. Eyedropka haddaynu hal mar ku noqono, waxyaabaha ku muhiimka waxa weeyaan farta waynu gaari doonaa, laakiin waxaynu sii samayn doonaa new project. Waxaan soo samaysanaya halkan waxa weeyaan rectangle cusub baa sameeyey, waa keligii rectangle-kaasi. Eyedropka faa'iidooyinkiisinu u baahan nahay. Halkan rectangle labaad baa sameeyey. Rectangle-kan labaad colorkiisa waxaan ka dhigay orange dark ah ayaan ka dhigo, yellow baan ka dhigayaa. Uu midabka strokegiisna waxaan ka dhigayaa, haddaad halkan click siiso, casaan baan strokegana ka dhigaya. Stroke sizekiisi baan kordhinaya, waxaan ka dhigayaa 16 ama aan ka dhigo meelaha 14. Stroke laftiisana waxaan ku sameynayaa rounded baan kasoo yara dhigaya. Eyedropka haddaba shaqadiisa uu qabanayo u fiirso. Eyedropka markaad shape-kana doorato ee aad tagasti aad soo qaadato, waxaan jeedaa buttonka loo yaqaana eyedrop oo ah ka halkan ku yaala, ood click kusoo dhufato, Eyedrop aad doorato ama xarafka ayaa doorato, waxaad leedahay shapeka kaa doorato waa kan. Waxaad click siinaysaa kuu eekaan, waxaa leeyahay kan ha u eekaado, click baa siiyey. Waxaad arkaysaa muxuu qaatay fillkii iyo strokegii uu watayba, labadii buu kasoo koobiyeystay. Marka qaabkaas oo tusaale imika haddii colorska oo kale wuxuu ku fiican yahay marka eyedropku, haddaad text aad soo qaadato oo deedna textiga waan baran doonaaye, textiga colorkiisu waa kan, isla isagayn koobiyeynay. Markaa sizekiisi waan weyneeyey, farta lafteediina waan bedelay, farta taasaan ka dhigay, waxaan farta colorkeediina waan bedelay, aan idhahdo blue, okay, red aan ka dhigo. Haddaan fartan doorto oo deedna eyedropkaan soo qaato, clickan ku dhufto, automatic propertieska ay lahayd ayuu kuu siinay. Marka eyedropku runtii waxa weeyaan intii aad kolba aad hal wado ku celcelin lahayd oo waxa weeyaan wadadii aad markii hore kan hore aad ku samaysay aad ku samayn lahayd, ayuu kaa caawinaya hal mar aad eyedropka adigoo isticmaalaya aad soo qaadato, deedna uu ku apply gareeyo. Waxaanu casharkeena ku baran doonaa wax loo yaqaano live paint iyo recolors. Marka markasta swatcheska haddaanu kuu furnayn ood kane waxa weeyaan uu kaa xidhan yahay, waxaa laga soo furanaya Windows, deedna waxaad soo furanaysaa swatches color. Marka panelku saasaad kusoo furan karaysaa. Waxaynu casharkeena laakiin baran doonaa hal tool ama laba tool aan idhaahdo ayaynu ku baran doonaa. Toolka ugu horreeya waxa loo yaqaano waa recolors. Haddii aad hal mar wada dhammaan wada highlight garayso, flowerkan colorkiisu waa madow, laakiin wuxuu kuu sheegayaa barta uu ka kala qaybqaybsan yahay. Halkan waxaa ku yaalla markaa tool loo yaqaano, awalin hore soo aragnay, waxaa loo yaqaanaa shape builder ayuu ka hooseeya, waxaana loo yaqaanaa live paint bucket. Live paint bucketku shaqadiisu waxa weeyaan marka aad doorato shapeskaada hal mar ku wada door ku aad soo wada dooratay, inaad waxa weeyaan colorskiisa aad bedbedeli karayso. Aynu soo zoom garayno. Marka liveka aad right click markaad siiso, deedna live paint bucketkaad soo qaadato, halkan waxa uu ku siinaya waxa weeyaan waa caagad, colorsna wuu la socdaa. Marka colorskaas waxa weeyaan marka waxaan haysanaa waa madow taagan yahay. Jihooyinkaaga keyboardka haddii aad ka wado oo jihada midigta xigta aad click siiso, waxaad arkaysaa colorkii isbedelaya, waa green, blue, colorskii oo dhan ayuu tirinaya. Marka deedna colorka aad u baahan tahay aad dul taagan tahay, haddaad dib usoo noqonayso jihada kale aad doonaysa, waxaad tagaysaa imika red baynu taagannahay. Waxaad arkaysaa marka halkan uu iska bedbedelayaa, viewga yare waxa weeyaan bucketka ama caagada ka sarreeyana colorkiisu isbedelaya. Markaad colorka aad doonayso aad geyso, waxaad awoodaysaa intaad shapekii aad dul timaado intii isku waxa weeyaan section ana, waxaad arkaysaa uu ku highlight garaynaya. Waxaa leeyahay kan colorkaasi ka dhig, deedna waxaa leeyahay soo zoom garayno, waxaad arkaysaa colorkii uu siiyey. Yellow baan leeyahay, haddana waan bedelay, yellow baan leeyahay. Marka waxaa loo yaqaanaa live bucketku. Deedna waxaad ku dul apply garaynaysaa colorkii intaad marba mid dooran lahayd adigoo caagadaadii colorka sita. Waayo intaa markaad samayso, waxaa leeyahay haddana yellow colorka kasii dhig, intii sare baan haddana doonaya inaan colorskoodii aan bedelo. Waxaad arkaysaa markaa colorsko dhan waan samayn, intan madow baan u daayay, intan yar waxaa igu xigaya. Marka waxa weeyaan colorskan haddana aan sii wado, aan ka dhigo matalan green oo kale, caleemihii ayaan ka dhigayaa green, click baad siinaysaa. Marka section kasta automatic waad ugu apply garanaysaa green. Dark aan ka dhigo, meelahan iska soo gelayaan. Waxaa loo yaqaana waa live bucket color. Marka waxaad awoodaysaa shapeskaaga inaad colorayn karayso adigoo hal mar select gareeyey, colorkiina si dynamic ah adigoo oo halkii marba intaad eyedropka aad tagto tiraahdo okay, qaybtan dooro, qaybta markaad doorato eyedropkii tag, deedna colorkeeda halkan kasoo bedel, haddana qaybtan kale tag, kan kale click. Intaad maanta dhan saaran lahayd, waxaad awoodaysaa inaad one time selection colorka aad bedeli karayso oo waxa weeyaan colorkaagii aad wadwadi karayso. Waay qaybta labaad iyaduna muhiimka waxaa loo yaqaanaa, aynu ku baranno casharkeenan, waxaa la yidhaahdaa waa recolor. Recolorku muxuu noqonayaa? Haddii aad hal mar haysatay colors kala duwan, imika halkan waxaan ku haystaa waa yellow, waa light blue, waa dark blue, waxa weeyaan background yellow, far cadaana. Maanta oo dhan intii aan marba mid badbedeli lahaa, haddaad u baahan tahay inaad colorska aad bedesho bal guud qaabku noqonayo, waxaad leedahay marka ugu horeysa highlight garee. Okay, waxaan leeyahay dhammaan waan highlight garaynaya. Markaan highlight gareeyo, halka u sarreeya waxaa soo baxay wax loo yaqaano recolors. Haddii aanu halkan kuu oolin recolorsku, waxaad kasoo furan karaysaa Windows, deedna halkan baad ka dhex baari karaysaa waxa loo yaqaano recolor. Inagu laakiin aynu halkan click siino, waxaan leeyahay click see. Recolors markaad ku dhufato, boxkan baa kuu soo boodaya. Boxkan shaqadiis markaa waxa weeyaan inaad awoodi karayso, xaggan aynu noogu durkiyo kanaan stroke waxba imika uguma baahnin, swatcheskan iska soo xidhno. Colorkan markaa wuxuu shaqaynayaa Halkan waxaa ku yaala waa wheelkii colorskii waxa weeyaan ay ku wada jireen. Waxaad awoodaysaa markaa dhinaca aad doonaysa inaad u kaxayso. Waxaan leeyahay kan qaad, markaa way isku wada xidhan yihiin. Waxaan leeyahay xagga casaanka gee. Waxaad arkaysaa dhammaan colorsku dhan way is wada bedelayaan hal mar si dynamic ah. Waxaan leeyahay okay, xaggan kale wuu fool xun yahay colorkaasi, xaggan kale usoo wad, xaggan kale wad. Marka colorskaaga waxaad ku apply garaynaysaa bal colors isqaadanaya. Marka waxaad arkaysaa si dynamic ah ayay isku qaadanayaan. Haddii qaabkan waxa weeyaan mararka qaar waxa weeyaan waayo waa crazy colors baa noqday, waad bedeli karaysaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan guud ahaan mise color baan ayaan uga baahanay, waan xadidi karaa. Waxaan leeyahay gebigiisu saddex color ku fadhiisto. Muxuu ku siiyey? One point, waa two, waa three. Marka waa opposite colorkii buu ku siinaya. Marka mid mid baad u samayn karaysa waxa weeyaan inaad dadnaad usoo wadi karayso. Hadda saddexda color way isku xidhan yihiin, silsiladan baa ka dhaxaysa saddexdooda. Silsilada intaad ka jibisaad odhan kartaa okay, midabkan background waxaad ka dhigtaa meelaha igee. Okay, light blue xaggiisa aan usoo kaxeeyo, blue. Okay, midabkan yellowga iyo bluegan isma qaadanayaan. Kana waxaa leeyahay marka waa inaan yaro kordhiyaa oo xagga yellowga aan geeyaa. Yellowga markaan ka dhigay, midabkan cadaanka ahi iyo iskuma soo baxayan iyaguna. Marka cadaankina waa inaan ka dhigaa meelahan oo kale aan kasoo dhigaa. Okay, aan welibaan kasoo dhigo light blue. Okay, crazy waa yahay. Colorka ka badanaya xaggan ka controlo. Okay, blue ha soo bato. Aynu colorska kordhina bal imika. Okay, ama aan tagno color library. Bal color library maxaa ku jira? Books. Waxaanu siinaa bal color waa kuwii matala fruitskii oo kale. Dadna waxaa matala fruits colorka oo kale siin. Coloradii fruitska ayuu markaa ku apply garaynaya. Marka recolorsku next example kan dambe aynu kusoo qaadan doonaa. Waa qaab waxaad ka dhigaysaa intii aad marba shay shay u bedeli lahayd. Markaan tago imika next panelkeena labaad aynu tagno. Imika halkan oo dhan hal mar baan wada highlight garaynayaa. Waxaanoo colora waxaan tegayaa markaa themekii colorkii baan click siiyey. Colorkii markaa wuu soo baxay, waxaa loo yaqaan recolor toolku wuu soo baxay. Waxaan markaa leeyahay bal colorka light blue baan bedelaya, matalan xagga greenkan geynaya. Waxaad arkaysaa hal mar buu markaa themekii oo dhan isbedelaya. Marka intii aan maanta oo dhan midhaan u bedelay, waxaad ku baadhaysaa markaa colorka. Haddaan aanu jirin color aad xiisaynaysaa, waxaad ku apply garanaysaa waxa bal inaad hal mar adigoo isticmaalaya color themeka inaad bedesho. Marka waxa weeyaan colorkan kale waxa weeyaan qaabka isku qaadanayaan waxa weeyaan waa nice, ma xuma. Marka waxaad arkaysaa light blue uu ka guuray, laakiin colorku qaabka isku qaadanayaan waa runtii waa combinationskiisu saa ma sii xuma. Tusaale ahaan imika, okay, kanoo kale waa is okay, farti way muuqanaysaa, iconskii sawiro qurux badan buu qaatay. Markii hore markaa light blue, waxaan jeedaa blue buu ahaa. Marka recolorska qaabkaas u isticmaalaysaa. Marar badan 5 ama 10 item oo meel kuugu wada jira, haddii aanad garanahaynin waxa weeyaan colorska saxda kusoo baxaya, dhammaan waad highlight garanaysaa. Deedna waxaad leedahay recolors. Mid baad gooni haddaad doonto sii qaadan karta. Imika kanoo kale section oo keliya haddaan artboardkan u baahanahay, waxaan leeyahay click recolors. Recolors markaad samayso, waxaan leeyahay markaa mararka qaar xitaa colorska waxaad kasoo qaadan kartaa internetka. Oo iminka tusaale haddii aan imaado, aan tago browserka, aynu soo kicino, waxaan u baahanay markaa inaan sooba qaato colorskan ka helay. Aan idhaahdo not now, right click, close all tabs, naga soo wada xidh. Waay, waxaan tegayaa Dribbble website-ka baan tegayaa, na click. Waayahay, matalan COVID-19 kan ka warramaynay, markaa bal colorkiisa aynu eeganaa. COVID-19 waan search gareeyey. Okay, blue bay wada badan yihiin. Okay, sawirkan oo kale baynu kasoo qaadano. Kanoo kale aad click siisay ama inooga soo koobiye, waayo ma baahanin. Okay, kanoo kale right click sii, copy inoogu soo sameey imagekani, waynu soo koobiysan. Markaa saddexda kale ka koobiyo fiirso. Waxaynu geeninaa markaa waxa weeyaan Adobe Illustrator keeni aanu la tagno. Aan idhaahdo Adobe Illustrator, Control V, sawirkaas sizekiisana aynu iska soo yarayno. Sawirkaasi dhowr color buu ka kooban yahay. Waxaan u baahanahay inaan ku apply gareeyo. Waxaan dooranaya waxa weeyaan artboardkaygan. Deedna waxaan leeyahay recolorkii baan soo qaadanayaa. Recolorkii markaan soo qaato, halkan waxaa yaala color ay ku qoran tahay waa color theme picker, waa eyedropkii. Markaan soo qaato, waxaan leeyahay halkan ka qaada colorkiisa. Okay, colorka markaa halkan tiri ka qaado, wax badan isma bedelin. Aan ku celiyo, wax badan isma bedelin, laakiin wuxuu sameeyey waxa weeyaan saddexdii color. Waxaa arkaysaa kan waa colorkii, waa ka halkan inoo yaala, I think oo light ah, white. Okay, weli baan idhaahdo auto. Waxaan markaa bedeli karayaa si randomly.
Waxaa leeyahay markaa si randomly iyo colorka adigoo isticmaalaya, bal randomly u bedel. Click, click, click. Okay, it's not nice. Dib aan ugu noqdo waxa weeyaan sawirka aan soo bedelo. Waxaan soo qaadanayaa inuu baadhno another color, iskale full color baan weliba qaadanaynaa ama theme color Googleka caadiga baan ku qoraynaa. Deedna waxaan leeyahay sawiro combination waa yahay kanoo kale aan qaadanaya, waa isku mid. Marka hadduu sawir yahay, adigu waxaynu uga dan layna waxa weeyaan Adobe Illustrator waxaad awoodaysaa adoo color pickerka isticmaalaya colors aad soo qaadatay inaad colorkaad ka qaadato. Marka Control V baan idhi, kuwan waa crazy colors isku jirjiray, laakiin balwaynu ku eeganaa dhammaan waan wada highlight gareeyey. Recolorski baan tegey, waxaan leeyahay eyedropkayga colorskan qaado. Marka colorski imika wuxuu kasoo qaadanaya waxa weeyaan aan idhaahdo imse color ilaa all aan idhaahdo dhammaan colorska oo dhan ka qaado. Dhammaan colorska markaa wuu siiyey. Haddii markaa aan u baahanahay waxa weeyaan kolba si randomly aan u eegaya, aan idhaahdo randomly. Okay, anyway, colorskii aynu qaadanay oo dhan. Okay, aan idhaahdo weliba tana show the brightness. Okay, mar kale aynu ku celino. Matalan shan color ha noqdaan. It's okay, all. Marka waxaad arkaysaa afartii color ku siinay kan waxa weeyaan afartoodii waa kuwan. Bluega haddaad markaad kordhinayso xagga rasiimkaynu kasoo dhigaynaa. Marka qaabkaas ayaad recolors ugu samayn kartaa. Marka marar badan baa waxa laga yaaba in color qurux badan uu ku siiyo oo aad meel kale kasoo qaadatay. Intaasaynu soo gabagabeynaynaa chapterkan kaga warramaynay waxa weeyaan casharkan kaga warramaynay qaabka loo sameeyo live paintingka iyo waxa weeyaan recolorska. Casharkan isagana waxaynu kaga warramaynaa, weli waxaynu ku guda jirnaa waa colorskii. Markii ugu horreysay iyo dhammaan casharadaynu sameynaynay oo dhan waxaynu isticmaalinay wax loo yaqaano single color ama solid color. Solid color macnaheedu waxa weeyaan shape kasta oo aynu soo qaadano, drag and drop aynu ku samaynaa, wuxuu ka koobnaa waxa weeyaan waa hal color. Colorkaasi midabku doona ha noqdo, ha noqdo green, blue, yellow, any colorku doona ha noqdo. Waxaa jira wax loo yaqaano waa color gradient, sidaynu dhaba Photoshopka iyo haddaad horaad usoo martay aynu ku arki jirnayba. Color gradient waxa weeyaan waa isku darka laba color iyo in ka badan. Waxaa arkaysaa dhammaan colorska halka inoo yeela waxa weeyaan waa colors la isku soo daray oo runtii sameeyey marka waxa weeyaan midab qurux badan. Tusaale imika waxaad halkan ka arkaysaa waxa weeyaan light blue iyo waxa la isku soo daray light green. Deedna waxaad arkaysaa fading buu sameynayaa. Si aynu kaa u sameynaa haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu markaa laba tool isticmaalno. Ugu horreyn shape-kaaga markaad sidanaad usoo qaadato waxaad dooranaysaa waxa weeyaan si aad ugu beddesho waa inaad u beddeshaa waxa weeyaan waa color gradient. Si aad ugu beddesho waxaad tegaysaa swatcheskaaga, deedna halkan waxa ku yaala waa single colorskii oo dhan. Laakiin markaad halkan aad soo gaadho 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo shantaasi waxa weeyaan waa qaababka kale ee loo sameeyo color gradientiga. Marka haddaad kanoo kale aad ku dhufato wuxuu ku siinayaa laba color, black and white waa kaa defaultka ah. Ka ku xiga laba color buu ku siinayaa, white and blue. Marka hadda ayaad markaad awoodaysaa inaad customize ku samayso. Sida haddaba aad customize ugu samayso waxaad u baahantahay markaa inaad isticmaasho propertieska. Propertieska waxaa loo yaqaanaa edit gradient. Haddaad edit gradient aad ku dhufato waxaa kuu soo baxaya markaa active kuu noqonaya gradient linekii baa active kuu noqonaya. Haddaynu ku celino maxaynu nidhi ugu horreyn shape-kaaga markaad soo doorato haddaad click siiso colorkaa doontaad ka dhigi kartaa. Laakiin haddaad u baahantay inaad gradient u beddesho laba option waad u beddeli karaysaa. Inaad bartan ka doorato ood colorkaaga aad geyso oo automatic ugu beddelmo, iyo inaad doorato waxa weeyaan halkan hoose. Halkan hoose laftiisana waxaa ku yaala waa gradient. Click haddaad siiso waxaa markaa active kuu noqonaya waxa weeyaan waa gradientigii, waxaana kuu soo boodaya banner loo yaqaano gradient. Haddaanu kuu soo boodin ama kaa xidhan yahay ood click uu kaaga xidhan yahay waxaad kasoo furanaysaa Windows, deedna waxaad tegaysaa gradient, halkan baad ka baadhaysaa. Waa ka halkan ku yaala Control F9 gradient. Markaa bannerka baa kuu soo baxaya. Gradient bannerku saddex buu qaybsamaya yahay, saddex nooc oo gradient ayaa jira. Waxaan ku bilaabi doonaa ka koowaad ee loo yaqaano waa linear, ka labaadna waxa loo yaqaano waa radial. Marka linearkan marka hore ku bilaabi doonaa qaabka uu shaqeynayo. Halkan marka waxa weeyaan waa colorski aad isku dardarisay. Marka waxaan isku daranaa waa 1, 2, 3, 4 color baa la isku daray. Haddii aanad u baahnayn colorskaas inaad iska delete garayso, waxaad optionka haystaa markaad doorato colorka inaad amaad hoos usoo dhigto.
Mouse-ku maan hoos soo jiida, uu ka baxayaa. Haddii kale waad dooranaysaa, deedna waxaa leedahay calaamadda halkan kuu taale ee delete baad leedahay, deedna uu ka baxaya. Labada option baad haysataa. Maxaan isku soo reebnay? Laba color baan isku soo reebnay. Kan waa maxay? Waa blue, kana waa white. Haddaad u baahantahay blue inaad bedesho, waxaad leedahay double click. Markaa double click markaad siiso, waxaa kuu soo baxaya colorkii ama wixii loo yaqaanay swatchkii iyo colorkii iyo eyedropkiiba. Eyedrop markaa haddii aad meel sawirka soo qaadanaysaad ku dhufanaysaa. Haddii kale waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan labada option ee kale. Waxaan leeyahay swatchkan isticmaalayaa, waxaan ka dhigayaa yellow. Ka labaadna waxaan tegayaa double click c, deedna isagana waxaan leeyahay magenta kasoo dhig. Marka waxaad arkaysaa laba color ayaa toos deedna isku soo galaya gradientigaaga. Halkan tool baa ku yaala loo yaqaano, isaga laftiisu waa gradient tool, ama xarafka G haddaad doorato active kuu noqonaya. Isaga markaad active ka dhigato waa gradientka. Marka waxaad awoodaysaa inaad slidekan aad wadi karto. Marka slidekan iyo kan waa isku mid. Waxaad arkaysaa inaad ama haddaad xaggan ka wado, midabkii aad doonayso inuu soo bato baad xaggiisa usoo jiidaysaa. Haddaan doonayo yellowgu inuu soo bato, waxaan leeyahay xagga yellowga waan soo jiidaya. Haddaan u baahanahay inuu midabkan kale soo kordho, kan baan soo kordhinaya. Marka labada ama kan baad controli kartaa, ama adigoo isticmaalaya waxa weeyaan gradient toolka ayaad isticmaali karaysaa. Waaye waxaa kale kugu jira rotation. Halkan rotationka haddaad ka samaynayso, imise degree buu bedelaya? 60 degree. Deedna waxaa arkaysaa top to down buu soo bedelmaya. Laakiin haddaad isticmaalayso gradient toolka, dibadda markaad uga baxdo, si caadi ayaad rotation usoo samayn kartaa. Okay, aynu ka noqono meel qaldan hadduu kaaga baxo, dibaddu kaaga dhacaya. Waxaan leeyahay markaa okay, rotation kusoo samey. Deedna waxaan awoodaya inaan rotationka meeshaan doonaan kaga soo sameeyo. Inaad sidoo kaleta aad qaadabaad awoodaysaa oo dhinaca aad doonayso aad geyso gradientigaaga. Marka imika haddaan xaggan aan xad ka wada saaro, macnihi waxa weeyaan intii yellowga oo keliyaata ayaa gebiga bahalkiiba kusoo hadhay, intii kale way ka baxday. Marka waxaan leeyahay markaa kolba dhinaca doonayso ayaad gradientgaad u qaadi karaysaa, rotationkaad u baahantay inaad ku samayn karaysaa. Taas marka waxay kaa caawinaysaa waxa weeyaan colors kastood u baahan tahay inaad isku keeni karayso ama waxa weeyaan aad isku keeni karayso. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa gradientiga. Waxaan u baahanahay logodan inaan ka dhigo waxa weeyaan colorkeeda. Marka colorkeeda inaan gradient ka dhigo, haddii aan doorto way isku group garaysan tahay ilaa qoraalka hoose. Marka qoraalka hoose ma baahni, waxaan ku samaynayaa ungroup. Waxaan leeyahay right click, sida caadiga waxaan leeyahay ungroup. Qaybtaan u baahanahay inaan group garaya waa intaan sare oo keliya taa ayaan soo qaadanaya. Eyedropkayga haddaan soo qaato, waxaan awoodayaa in colorkan doonaan ka dhigi karo, laakiin hadda waxaan doonayaa labadan color inaan isku geeyo. Si aan haddaba labada color aan iskugu geeyo, waxaan tegayaa gradient panelku. Hadduu kuu furan yahay, waxaad dooran karaysaa marka halkan waad ka dooran karaysaa sky. Marka waxaad leedahay iska delete garee labada color inuu baahan. Marka eyedrop baan isticmaalaya. Marka hore laba color oo dheeraad aynu ku eegna. Double click baan siiyey, waxaan ka dhigay blue. Dhinaca kalena waxaan siiyey double click, waxaan ka dhigayaa yellow ama colorka doontaad ka dhigtid. Okay, labadii color waxaa ka is qaadanaya. Marka red oo kale waad ka dhigi kartaa, laakiin imika labadayna color waxaan leenahay kan markaad doorato eed eyedropka aad qaadato, waxaan leeyahay ha noqdo midabka greenka, okay, light bluega ah. Kan dambana waxaan leeyahay ha noqdo, eyedropkii baan qaatay, midabkaasi ha noqdo. Markaad arkaysaa logodeedii combinationkan ka dhigay waxa weeyaan laba color baan ka dhigay oo waxa weeyaan isqaadanaya. Marka qaabkaas ayaad u samayn kartaa waxa weeyaan haddaad qoraal aad isticmaalayso iyo waxa weeyaan haddaad isticmaalayso shape baad uga samayn doontaa. Waayahay, weli waxaan kusii guda jirnaa waxa weeyaan waa colorska. Marka halkan waxaa inoo yaallaa marar baad waxaa arkaysaa posterska. Markastoo design garanayso posters, waa inuu noqdaa posterskaagaasi wax simple. Marka waxaad arkaysaa colorka marka la isticmaalayo waxa loo yaqaan abstract templates. Waxaad arkaysaa colors la isku dardaray baa laga dhex samaynaya, very simple. Imika keena haddaynu kusoo noqono, waxaan u baahannahay inaynu colorska aynu ka samayno. Marka colorska marka gradientka aynu joognay, laba nooc baynu soo aragnay. Nooca kuma hal nooc baynu soo aragnay loo yaqaana linear. Isla isagan koobiyeynayaa. Noociisa labaad waxa loo yaqaanaa waa radial. Radialka haddaad click ku dhufato, noocan waxa weeyaan linearka dhinac buu ka bilaabmaya, dhinacna wuu soconaya. Marka right to left, up to down, suu doona ha noqdo, laakiin dhinac buu kasoo bilaabmaya. Laakiin radialka markaad ka dhigto, waa kan labaad, wuxuu ku sameynaya waxa weeyaan waa circle. Oo imika waxa weeyaan laba color baan haystaa. Haddaad color saddexaad markasta aad u baahantay inaad ku darto, plus baad odhanaysaa. Deedna colorkii double click sii, colorkaaga doonaysa ka dhig. Waxaan ka leeyahay, waxaan ka dhigayaa blue. Waxaad arkaysaa blue baa deedna samaysmaya, dhexduu gelaya. Laakiin kan kale haddaan imika isaga ku sameeyo waa linear. Haddaan dhexdii aan ku dhufto, deedna aan double click siiyo, idhahdo blue ka dhig, muxuu sameynayaa? One angle buu kasoo bilaabmay, kii haddana blue baa ku xigay, haddana waxaa kusoo xigay waxa weeyaan yellow. Marka labada option ayuu kala qaybsamaa iyo optionka saddexaad aynu isagana arki doono. Waxaa loo yaqaana markaa noocan isagana waxa loo yaqaanaa waa radial. Radialka laftiisa waad controli kartaa. Boxkii saddexdii waa kan.
Marka radialka tusaale haddii aan bluega aan doortan doonayo sizekiisu inuu weynaado, circle buu siinaya. Marka waxaa leeyahay sizeka bluega marka ha weynaado, isagu ma soo weynaysiinayaa. Haddaan doonayo inuu yaraadana isagaan yaraysiinaya. Ka labaada ku xiga waxa weeyaan magentaha waad kordhin karaysaa, yellowga laftiisa waxa weeyaan waad kordhin karaysaa. Marka ka saddexaad haddaynu eegno, isagana waxaa loo yaqaanaa, mid ahaan aan soo koobiyeysto, waxaa loo yaqaana waa freeform gradients. Freeform waxaa loogu talagalay markaad shaygan aad doorato, deedna aad ku dhuftay freeform, colorkiisii wuxuu ku siinayaa dhibco ama lines. Halkan wuxuu kuu siiyey afar dhibcood, waa kow, labo, saddex, afar si default ah. Waad bedeli kartaa mid kasta colorkiisa. Kan click sii, deedna waxaad leedahay any colorkaad u baahantay, double click sii, halkan baad deedna dib uga soo dooran kartaa. Waxaan leeyahay light blue, deedna waxaan leeyahay okay, colorkii ku apply garismay. Kan kale waxaan leeyahay double click, deedna waxaan leeyahay swatchka laftiisa ka bedel. Ka saddexaad waxaan leeyahay markaa kan madowga isagana waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa red. Dhexda haddaan imika u baahanay meel bannaan ku dhufto plus, deedna plus, meeshaad ku dhufato waxa weeyaan points buu ku samaysanaya. Waxaan leeyahay colorkiisa bedel. Marka waxaad arkaysaa qaabka waxaa loo yaqaan marka waa free, meeshii aad doonto ayaad dhiganaysaa. Halkii hore ama circle ahaanaya ama linear ahaanayay, colorka aad doonto aad u samayn karaysaa. Noocan wuxuu u qaybsamaa laba nooc buu qaybsamaa. Haddaynu isla isaga kala koobiyeyno, sizekood aynu wada yarayno si spaceku inoogu filnaado. Freeformku laba nooc buu qaybsamaa. Nooc waxa weeyaan waa nooca pointska aad dhiganayso. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa lines, oo iminka shapeka markaad doorato waxaan leenahay gradient u samee, deedna edit gradient aan idhaahdo. Iminka waa points, waa points yuu dhiganaya, laakiin waxaan u samayn karta waxaa loo yaqaanaa lines. Lines wuxuu kaga duwan yahay horta kii aan u baahnayn, godkaad u baahnayn haddaad u baahantay waa doonaysa, deedna waxaad leedahay delete, waad ka delete garayn karaysaa, delete baad leedahay. Pointska hadaba muxuu marka hore points isticmaal, lines muxuu lines wuxuu ku odhanaya markaad points aad dhigato line baa ku soo raacay, deedna waxaad leedahay halkaa ha ka soo laabo, haddana waxaad leedahay halkaa ha ka soo laabo, haddana halkaa ha ka soo laabo. Marka lineskaas aad dhiganaysaa, marka mid kasta colorkiisa haddana aad gooni u bedeli karaysaa. Waxaan leeyahay blue, waxaan leeyahay kankiisa labaadna muxuu noqonayaa light blue ama colorkiisa bedel. Marka qaab lines ah oo kale ayuu waxa weeyaan isaguna u shaqaynaya. Marka saddexdaa nooc ee uu weliba mid ka mid laba nooc usii noqonayo ayaa iyagana loo sameeya. Sano haddaba practical aynu practical ugu aragno, waxaan leeyahay colorkan baan qaadanayaa, shapeka markaan doorto waxaan u bedelaya waxa loo yaqaano freeform. Deedna waxaan leeyahay marka hore colors default u qaadanaya, weliba lines baan ka dhigaynaa. Lines markaanu ka dhigno waxaan leeyahay lineka koowaad baan dhigaya. Kan pointka markaan dhigo halkan ha tago, deedna halkan ha tago. Okay, pointska koowaad, lineka koowaad baynu sameynay. Line kasta markaynu sameyno waxaynu awoodnaa colorkiisa inaynu siino. Waxaan leeyahay kan halkan ha u eegaado, ka labaadna waxaan leeyahay halkan ha u eegaado, ka saddexaadna waxaan leeyahay halkan ha u eegaado. Marka colorskii oo dhan inaga gacanta ku haysanaa. Waxaan soo kale sameynayaa points kale. Waxaan leeyahay eyedrop markaad sii deyso, waxaan leeyahay line kale halkan kasoo bilaabmo, deedna halkan ha maro, halkan ha maro, halkaa deedna kusoo istaago. Iyaga laftooda waxaan leeyahay markaa mid kasta markaad doorato eyedrop, waa yahay. Dib haddana waxaan u leeyahay eyedropka iska sii daa, deedna dib haddana lines kale usoo samee. Okay, marka markasta haddaad waxa weeyaanay aad ku samayso, aan idhaahdo points, markasta markaad aad soo qaadato waxa weeyaan colors qaadanaya, waxaa laga yaabaa markaa inaad ku samayso shapes aad u qurux badan. Okay, kanoo kale markaan caddaan ku dhufto. Waayahay, qaabkaas aynu ku daynayna. Waxaad arkaysaa markaa colors isqaad waxa weeyaan gradient inagoo isticmaalna ayaynu ka sameynay. Marka marar badan waxa laga yaabaa posters aad u qurux badan, waxaad arkaysaa time badan haddaad ku bixiso posterskan oo dhan, waxaad arkaysaa very simple gradient baa lagu sameeyey, laisku keenkeenay. Marka guud ahaan qaabkaas ayuu u shaqeynaya wax loo yaqaano waa gradientiga. Kii horena soo qaadna wuxuu ahaa wax loo yaqaano solid color oo hal color buu ahaa. Marka stroke ahaan waad ku samayn kartaa, waxa weeyaan wax allaaliyo waxa doonto ayaad ku samayn karaysaa. Waxaynu videogan ku eegi doonaa waxaa loo yaqaano pattern. Si aan u eegno, waxaan soo furanaa exerciseka file, deedna waxaa leedahay open. Waxaad soo furaysaa markaa exerciseka ku qoran tahay using patterns, deedna waxaan leeyahay open.
Patternku waa qaab ka mida qaabka loo qurxiyo waxa weeyaan designkaaga. Haddii designkaagu yahay waxa weeyaan mid hal color ama gradient ama shape keliyata keliya ka kooban, waxaa laga yaabaa marar badan inaad waxa weeyaan designkaagu noqdo boring. Patternka waxa weeyaan markaa waa qaabka loo sameeyo quruxda iyo waxa weeyaan soo jiidashada halkii backgroundku ka noqon lahaa one color ama gradient. Tusaale, halka waxaa inoogu yaala waxa weeyaan waa backgroundkan u dambeeya, waxaa loo yaqaanaa waa pattern. Wuxuu ka yimid asalkiisu waxa weeyaan waa flowers oo hal saddex afar flowero yaryar oo lagu soo celceliyey. Si aynu haddaba u sameyno patternka, waxaan u baahannahay ugu horeyn inaad sameyso waxaa loo yaqaano geometrics. Markaa patternsku waxaa loo qaybiya waxa weeyaan waa qaybo kala duwan, waxaana ku xidhantay kolba saad uga fikirayso. Haddii tusaale aynu soo qaadano, aynu eegno waa maxay pattern, waxaynu ka eegi doonaa waxa weeyaan website-ka loo yaqaano, waxaan geli doonaa Freepik oo inta badan lagu kaydiyo waxa weeyaan graphics bilaashaad ka helayso qaarkood. Waxaan leeyahay markaa haddii aad halkan timaado, waxaanu search garaynaynaa waxa loo yaqaano pattern. Marka patternska category wala geometric baa jira, waxaa jira Islamic pattern, waxaa jira background pattern, abstract pattern. Markaa guud ahaan pattern baynu raadinaynaa. Patternka waxaad aragtaa markaa waa shapes ama waxa weeyaan wuxuu doona ama image ha noqdo, waa shay soo noqnoqonaya oo backgroundkaagii loogu talagalay inuu fit gareeyo. Waxaad arkaysaa iminka kuwan oo kale waxa weeyaan waa lines, dhibco lines la isku soo celceliyey oo waxa weeyaan laga sameeyey pattern. Waxaad arkaysaa markaa boqolaal imika waxa weeyaan kuwan kale waxa loo yaqaana waa geometrics, waa kuwa imika ugu dambeeya la isticmaalo. Waxaad arkaysaa kuwan kale waxa weeyaan waa pattern. Kuwan kale waxa weeyaan waa lines, waa abstract. Waxay noqonaya pattern maxaa loo yaqaan iyaga laftooda waa geometrics. Kuwan waxaa loo yaqaanaa abstract background, bahalkii background ama pattern. Marka haddaba qaabkee loo sameeyaa aynu eegno. Waxaan soo qaadanayaa, waxaan soo furayaa softwarekeena. Halkan waxaan ku haysta oo fiirso, halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan waa hal shape oo ah circle. Circlekaas waa very simple, stroke baynu ka sameynay, isaga ayaynu u baahanay markaa inaynu ka sameyno pattern backgrounds. Saan uga sameeyo waxaa jira panel loogu talagalay. Waxaad tegaysaa Windows, deedna waxaad noo soo furaysaa meesha loo yaqaano pattern options. Marka pathfinder maaha, laakiin pattern options ka hooseeya tegaysaa, deedna panelkan baa kuusoo furnaanaya. Waxaa leeyahay markaa shayga baan doonaya inaynu bedelo pattern. Waxaa leeyahay markaa isagii waa inaan doortaa, backgroundka xooma dooranaya. Waxaa leeyahay deedna file, deedna waxaan leeyahay make pattern. Make pattern markaa sameeyo, wuxuu kuu sheegayaa patternkan in lagu dari doono waxa weeyaan color swatchki. Marka waa halkan buu soo gelin doonaa. Marka waxaan leeyahay okay, ha lagu daro. Marka means patternkaaga wuxuu ka mid noqonayaa buu ku leeyahay swatchkaagu soo gelaya. Waxaad arkaysaa hal shape baan haystay, halkii shape guud ahaan waxa weeyaan wuxuu isku soo noqnoqonaya waxa weeyaan number of times. Number of times wuxuu ka imanaya waa kalkan ku yaala, waa five copy. Marka waa shan ah horizontal iyo shan vertical ah ayuu kusoo celcelinaya. Haddaad doonto numberka waad badsan kartaa, 9 by 9 baad ka dhigi kartaa. Halkaasa patternkii uu kordhaya. Markuu circleka yahay waxaa laga yaabaa inaanu qurux badan inaanu kuu samaynin. Waxaynu markaa u dhigaynaa halka u sareysa haddaynu kasoo bilowna. Kan waa magaca patternka aad u bixinayso, kana waxa weeyaan waa qaabka patternka isku soo dhignaanayo. Tusaale imka grid haddaad ka dhigto waa lines waxa weeyaan horizontal iyo vertical, laakiin haddaad aad u bedesho brick, waxaad arkaysaa horizontalki iyo way isweydaaranayaan. Marka maaha waxa weeyaan line toosan ma noqonayo. Hadaad mid kale eegto options markaa waad eegi doontaa. Marka bedelidani mararka qaar waxay kaa caawinaysaa. Marka tusaalehaan hex by column haddaan idhaahdo oo kale, waxaad arkaysaa imika waysa soo galay shapeskii. Marka waxaad arkaysaa wuu ka qurux badan yahay markii hore. Haddaan hex by row waa opposite-ka, kaana waad eegi karaysaa. Bal waxaynu ku eegi doonaa marka by column. Space badan imika waxa weeyaan way isku soo yara dhawaad, laakiin bal haddaynu doonayno isku soo dhaweyno, waxaan dooranaa widthkii heightka ayaynu marka hore silsiladda isku xidhaynaa, deedna kama sizekiisa waxa weeyaan aanu yaraynaynaa. Marka haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa markaa patternska size ku soo galeen, gudaha iska soo galeen. Weliba sizeka haddii aynu sii kordhino, aynu isku soo dhaweyno si uu shape kale uu soo baxo, marka waxaad arkaysaa garaamo oo kale isgalgalay imika patternkeena uu noqday. Waxaad markaa finally aad leedahay marka intaad dhamaystirto optionska waad ku baadhbaadhi karaysaa, number of copieska waad badin karaysaa. Imika wuxuu ahaa imika waxa weeyaan by column, by row baad u bedeli karaysaa, qaab ka duwan buu kuu soo baxayaa. Marka finally markaad ku qanacdo, simple waxaad leedahay patternka halkan ku yaallay ku qoran tahay done, means waan ka dhamaystay baad leedahay. Marka haddaad ticktaad saarto, done aad tiraahdo, patternka waxba ismay bedelin, laakiin wuxuu kuu soo fadhiisanaya waxa weeyaan waa ka halkan kuu soo fadhiistay. Marka waxaad tegaysaa backgroundkaagii, matalan kanoo kale aynu tegaynaa, kan backgroundkiisa aynu bedelno. Marka colorka ugu horeyn waxaan ka dhigayaa madow, waxaan ka dhigayaa black. Sidoo kale waxaan leeyahay stroke waxba ma baahniyo, waan iska xidhayaa. Patternka haddaad markaa isagoo madow aad ku apply garayso, click aad siiso, Automatic backgroundkii caddaankaabuu qaadanaya, sababtoo ah waxa weeyaan patternka background marka hore muu lahayn, lines keliya waa. Markaa si aad taad ugu samayso, madowgiisa waad daynaysaa. Waxaad leedahay edit. Kaa hore waan koobiyeystay, backgroundka koobiyeystay, kan hore waan daynaya. Deedna waxaan leeyahay edit, paste in front. Kaa dambeyn ku dhex paste gareeyay baan leeyahay pattern u bedel. Marka waxaan leeyahay pattern ku darso. Backgroundkeena hore weli waynoo joogaa, laakiin kii dambe ayaa waxa weeyaan patternki noqonaya. Patternka imika hoostu inaga soo galay. Haddaad u baahantahay sizekiisa inaad yareyso, waxaad leedahay right click baad siinaysaa patternka dushiisa, deedna waxaad leedahay, waxaad isticmaalaysaa transform, deedna waxaad leedahay scale. Scale markaad ku samayso, sizekiisa markaa aynu yaraynayna. Marka imika 100% weeyaan. Haddii 100% aad sizekiisa aad yareyso, shift iyo arrowga hoose ama number caadi aad geliso, waxaad arkaysaa waxba ismay bedelin. Sizekii already guud baa yaraaday, laakiin patternka sizekiisa muu yaraan. Taa waxaa sababaya halkan haddii labadan tick kuu tick garaysan tahay, marka waxa weeyaan waa transform pattern iyo transform object, labadaba ticktaad ka qaadaysa. Marka hadda waxaad markaa yareyn karaysaa waxa weeyaan patternka. Waxaad arkaysaa markaa isagii baa fogaanaya. Deedna intaad u baahantay waad ka dhigi karaysaa, deedna waxaad leedahay okay. Waxaad arkaysaa markaa pattern qurux badan baa inoo samaysnaaday. Mar labaad pattern baynu u baahannahay. Halkan muxuu ka kooban yahay? Waa shapes caadiya. Haddaad isku geyso, waxa weeyaan waa circle, waa line yaroo saa loo soo qorqoray, waa plus laba shape la isku geeyey, waa basic shapeski aynu naqaanay. Iyaga ayaynu markaa u baahannahay inaynu bedelno waxa loo yaqaano pattern. Markaas aynu ku bedelno, waxa guud ahaan baan dooranayaa, deedna waxaan leeyahay Windows, deedna waxaan leeyahay pattern options. Marka haddana waxaan leeyahay menugan tegaya, deedna make pattern. Marka okay dheh. Patternka markaa uu kuu sameeyey. Imika haddii markaa zoom out ku sameyn, waxaad arkaysaa patternkii intan ayaa isku soo noqnoqonaysa. Marka wuxuu noqonayaa pattern qurux badan. Properties waad eegi kartaa, tusaalahaan breakska oo kale hadduu markaa fool xumaanayo, tusaale ahaan waad ka daynaysaa. Haddii kale hex oo kale markaa mar markuu isku wada dhex daadan, markaa kan uma baahin. Waxaynu u baahannahay gridkiisa caadiga aynu ku daynaa si uu background uu noqdo. Deedna waxaan leeyahay waan iska xidhi karaa boxkan markaa, ama dhan baan leeyahay ama meel bannaan ba double click siinaysaa. Deedna waxaynu ku noqonaa markaa backgroundkeeni waa kan. Backgroundkeeni ku darto, waxba imika ma koobiyeyni, waayo patternkan imika isagii baa background wata. Markaa isaga markaad doorato, waxaad leedahay pattern. Marka waxaad arkaysaa intii aad koobiyeyn lahayd, waxaad arkaysaa patternkii isagaa automatic iskugu soo noqnoqonaya, pattern qurux badanna uu sameynaya. Waay, finally haddaynu ku eegno real projects, iminka halkan oo kale waxaynu ku haysanaa waxa weeyaan patternku meeluhu ka yimaado. Waxa weeyaan halkan logodan ku haysta wax loo yaqaano waa dhoof dhiidan. Waxay ka timi marka waxa weeyaan waa diyaarad. Diyaaradda lafteedaan u baahanahay, waayo patternka wuxuu ka imanayaa mararka qaar inaad logodaada haysato inaad pattern aad ka samayso. Marka iminka haddaan tago, waxaan leeyahay logodii waa tan already diyaaraddii. Deedna rotation baan ku sameeyey, labun baan ka dhigay. Marka waad garanaysaa transform waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan reflect toolka baad isticmaalaysaa. Marka markaad midhan oo keliyaad haysatay, originalka labaad ka soo dhigtay. Marka halkaa diyaarad baan u baahanay marka inaan ka dhex sameeyo pattern. Marka waxaan leeyahay waan doortay, waxaan leeyahay Windows, deedna waxaan leeyahay pattern options, deedna waxaan leeyahay create, make the pattern, deedna waxaan leeyahay okay. Waxaad arkaysaa markaa repetition bahasha way kusoo noqnoqonaysaa. Sizekiisa aynu kordhino. Waxaan ka dhigaya waxa weeyaan ugu horeyn sizeka 5 by 5 weeyaan, laakiin marka 9 baan ka dhigayaa. Weliba waxaan ka dhigayaa inuu okay 9 by 9, 7 by 3 aan ku eego. 7 by 3 aan ku daynayna, waayo waxaan doonayaa designka inuu geenaya wuxuu noqonaya waa maxay? Waa design waa ka halkan ku dhacaya. Marka waxa weeyaan waa vertical. Markaa dhinaca ha u bato. Intaas markaa sameeyo patternkaas, waxaan eegaya haddaan doono imika waxa weeyaan waa qaab row ah, waan bedbedeli karaa. Tusaale bricks baan leeyahay. Waxaad arkaysaa markaa wuu soo dhaafdhaafayaa. Waxaan eegayaa another bricks kale. Okay, kan baa qurux badan. Waxaad arkaysaa bricks qaabka imika uu samaysmayo iyo marka originalka waa gridka. Gridka waxa weeyaan way wada toosan yihiin, waa isku leegyihiin. Kanoo kale kan kale bartankiisu ku beegan yihiin. Laakiin imika markaan u bedelo as brick by column, okay, hexa column, okay, brick by column baa markaan ku daynaa. Waxaad arkaysaa si fiican buu isku soo dhex gelayaa. Marka finally markaad sidaad kaaga ku dayso, waxaad leedahay done. Deedna waxaad tegaysaa markaa backgroundkaagii. Backgroundka markaa markasta koobiyeyso, sababtoo ah haddaad isagaad ku dul apply garayso backgroundkaaga, waxa weeyaan guud ahaantiis haddaad isagaad ku dul apply garayso, patternkani muu wadan wax background ah oo caddaan. Marka waxa kugu dhacaya waxa weeyaan inuu imika haddaad ku dhufato, click aad siiso, background caddaan u samaysan. Markaa si aanu madowgii kaaga lumin, control Z waynu ka noqonaynaa, isagaynu koobisana control C oo waa copy, ama halkan tago copy dheh, deedna paste in front. Deedna marka waxaad leedahay patternka u bedel. Patternka marka waa kaa. Sizekiisana waxa weeyaan weliba ugu horeyn backgroundkan hore aynu ka dhigno, dooro yara dark blue aynu ka dhigno, deedna edit, copy, edit, paste in front. Deedna ka sare ayaynu markaa ka dhignaa pattern. Sizekiisu hadduu xoog kaaga yar, waxa laga yaabaa inaan marmarka badan aan si fiican aan u muuqan. Markaa si aad usoo weynayso, maxaanu sameynaynay? Right click, deedna waxaan leeyahay transform, deedna waxaan leeyahay scale. Markaa sizekiisa labadanba tickta waad ka qaadaysaa.
Marka maxaad yaraynaysaa? Kana tigta ka qaad. Marka waad soo weyneynaysaa hadda si markaa waxa weeyaan uu u yeesho viewgiisa si fiican loo arkay. Marka waxaad leedahay okay. Waxaad arkaysaa marka patternkeeni backgroundku qaabkaas soo noqonaya. Marka patternku wuxuu kaa caawinaya marar badan waxa weeya designkaagu halkii uu design iska qaraxa u noqon lahaa inuu noqdo design soo jiidasho leh. Waxaynu soo gaarnay projectkeeni ugu dambeeyey ee aynu ku gabagabeynay chapterka loo yaqaano colorska. Waxa aynu markaa ku baranaa waxa weeyaan shapeskan wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa xafiis aynu markaa dib u design garaynay. Marka haddaynu ku noqono layerskeennii, waxaynu eegaynaa waxa weeyaan template originalka meeshu ka yimid. Marka waxaan iska qarinaynaa layerska, waxaan furnay layerska u dambeeya. Layerskani waa kii originalka uu lahaa, waxa weeyaan waxa loo yaqaano aynu dib baynu dadna u design garayno. Waxaanu ka dhignay markaa final lineskan buu noqday, backgroundkana saa haddaynu daba dhigno waa kan. Marka wax isbedelay ma jiraan. Waxaanu ku samaynaa waxa weeyaan waa shapeska caadiga ahayd baynu ku samaynay. Marka waxaynu chapteradii u horreeyay, weliba chapterkii waxa weeyaan labaad aynu kusoo barnay qaabka shapeska loogu sameynayo waxaad u baahan tahay. Marka waa very basic, rectangles baa la isticmaalay. Finally markaa dib ugu noqon waqtiga kulmi, laakiin qaabka loo colorize garaynayo ka dhigayna. Marka lineska aad sanaad ka dhigto, waxaad u baahan tahay marka waxa weeyaan inaad go'aan ka gaadho qaabka viewgaaga aad u colorize gareyn lahayd. Marka haddii aanad concept aanad haysanin, waxa weeye waxa laga yaabaa inaad colors foolxun aad ka dhigto oo aad deedna intaad timaado aad halkan tidhaahdo any color, kanoo kale dooro. Waxaad leedahay markaa colorka aad doonto yellow ka dhig, waxa weeyaan kan kale dooro, midabkaa doonaysa aad wad jeceshahay inaad tidhaahdo ka dhig. Marka waxa laga yaabaa markaa wax kala nooc ahi inuu soo baxo. Saaynu taa uga hortagno, waxaan leeyahay waa inaad haysataa wax guideline qaab view ah. Tusaale iminkan oo kale waxa weeyaan waa office. Waxaad u doonaynaa inaynu u ekaysiino colorska aynu ka qaadano waxa weeyaan imageska halkan ku yaala. Oo imageskan maxaa ka mid ah? Waxaad arkaysaa characters ma haysano imika inagu, waxa weeyaan drawing personal dad ma haysano, laakiin maxaanu haysanaa? Computer waynu haysanaa, backgroundkii waxaanu haysanaa, maxaa loo yaqaanaa, shelfkii ama khaanadihii waxay haystaan oo kale waxa weeyaan waa miiskii, some colorska waxay haystaan lightkan oo kale. Marka waxaad u baahan tahay inaad adigu colorska aad ka soo qaadato matalan view noocan oo kale, deedna aad ku apply garayso. Marka weligaa adigu maadaama marka ugu horreysa aad ku cusub tahay, ha isku dayin inaad colorska intaad halkan double, waayo aad bay u adag tahay intaad halkan timaado double click colorka doonto aad ku baadhbaadho. Weligaa iska ilaali. Waa inaad samaysaa research oo aad tagtaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano Google Chrome oo kale. Marka waxaa leeyahay waa inaad tagtaa website-ka matalan Dribbble. Website-kan oo kale markaad gasho, waxaa loogu talagalay markaa dadka waxa weeyaan creativity-ga leba waxay soo bandhigaan waxa weeyaan wixii ay sameeyaan project ka shaqeynayaan. Marka ama animation ha noqoto, ama waxa weeyaan interface, user interface ha noqoto, ama characters ha noqoto. Matalan office oo kale aad halkan baad imanaysaa, deedna waxaad search garanaysaa office, waxaad leedahay searching. Marka waxaad arkaysaa characterskii oo kale tusaale ahaan, okay, ninkan oo kale waxaad arkaysaa computeradii qaabka viewga uu ka dhigay. Marka colorska waa inaad isagaad ka qaadataa. Haddii kale waxaa kugu dhacaya waxa weeyaan colors aan isqaadanahaynin inaad marar badan, maadaama bilow aad ku tahay, waxa weeyaan inaad ku samayso. Marka websiteskan waa very waxa weeyaan aad buu muhiim u yahay, waa inaad ideadaad ka qaadan kartaa. Tusaale hadda imika outline aad u baahan tahay, iminkan oo kale waxa weeyaan waa very basic, waana aad buu qurux badan yahay. Blue baa la isticmaalay, fillka wuu yar yahay oo meelihii shadow iyo harkunba loogu talagalay, laakiin inta kale oo dhan maxaa laga dhigay? Waa outline ama waxa weeyaan waa stroke keliya ayaa lagu base gareeyay. Marka conceptka ku noqon mayno inagu oo colorka already waxa muhiim waxa weeyaan inaad fahanto. Haddaynu ku noqono exercisekeena originalkiisa aynu ka dhignay, waxaan leenahay markaa aynu ku noqono markaa lineskan unbaa dib u bahalaynaysa. Marka tusaale imika waxaad leedahay markaad soo dhaweysato kanoo kale waa sawir, halkan oo kale aad soo dhex dhigan karaysaa. Waxaad leedahay shapeka waxaad doonaysa. Markaa kanoo kale waxaan doonaya inaan u ekeysiiyo ideada conceptka ah. Halkan laba color baa yaala. Labadan color haddaad u fiirsato, kani waa madow dhaagu xigaa, kana waxa weeyaan blue dhaaga buu noqonaya. Marka labada color waa inaad miiskaagaad kala garan karaysaa qaabkaad ugu kala samaynayso. Marka reflectionka iyo lightka waxuu kaga dhacaya. Haddii lightku dhinacan uu kaga dhacayo, waxaan leeyahay kanoo kale eyedropkii baan ayar qaadanaya, waxaan leeyahay qaybta dhaagaa ka dhig, kaas madow buu noqday. Qaybta labaad baan dooranayaa, waxaan leeyahay qaybta light blue gaa ka dhig, kaasna waxaad arkaysaa light blue buu noqday. Qaybtii saraan tegayaa, waxaan leeyahay marka waa labadan kalena baad ku celinaysaa, ha isku day inaad kalaro kala nooc nooca doorato. Waxaan leeyahay qaabkan oo kale kan ka dhig. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad arkaysaa markaa viewgii hadda uu soo dhadhawaanaya. Marka waxaan leeyahay lugtan iyadana dooro, lugtu halkan oo kale ha u eegaato. Waa yahay kursiga oo kale waxaan ka dhigayaa Light blue gaan ka dhigaya, maadaama charactersan haysan, kanoo kale aan ka dhigaya light blue. Hoostii iyadana waxaan ka dhigaya waxa weeyaan waa light blue. Hoostan oo kale iyadana waxaan ka dhigaya, guud ahaan wada dooro, light blue ka dhig. Waayahay, hoostan oo kale iyada inta yare kursiga birta ah kanoo kale aan ka dhigaya. Marka haddana waa inaad arrangementkaad ku samaysaa. Arrangementka maxay odhanayay? Kanoo kale dusha soo maray, waa inaad labadan doorataa, deedna aad tirahdaa xagga dambe waa inuu ka maraa. Very simple. Marka waxaad arkaysaa kan waa miiska dushiisii, isagana waynu dooranaynaa. Waxaan leeyahay eyedropkan soo qaadanaya, deedna waxaan leeyahay colorka halkan ka qaato. Marka miiska isagana waynu sameynay. Muraayadda lafteeda waxaan leeyahay iyada dhaa ka dhig. Okay, weliba meel noocan iyadana ka dhig. Waxaa kuu soo hadhaya gacanteeda iyo shadowgeedana waxaan leeyahay iyadana qaabkaasi ka dhig. Waayahay, laydhka oo kale waxaanu ka soo qaadanaa iyaga, maadaama aynu isku dhisaynahay. Waxaan leeyahay halkan u ekeysii circle-kana, waxaan leeyahay isaguna halkan oo kale ha u eegaado. Waayahay, kanoo kale waxa waa saacaddii. Saacadda color kale halkan ku yaalla oo kale ka dhigi karaysaa, deedna stroke baad u bedelaysaa. Marka labadan color waxaad tirahdaa switch waa inaad ku samaysaa, deedna sizekiisana waa inaad markaad kordhisaa. Iyada waxba maadaama uu yahay very simple outline, uma baahnin inaad saacaddii wixii aad ku sawirto, waayo marar badan buuq badan uu kaa yeelanayaa. Kanoo kale waxa weeyaan waa backgroundka. Waxaan leeyahay kiisan ha u eegaado. Waxaa ugu dambeeya waxa weeyaan labadan line gooni u highlight garee, deedna kan ka reeb. Marka waxaan leeyahay iyaguna ha noqdaan caddaan. Marka stroke halkan iyaga waad kasoo bedeli karaysaa white, sizekoodana haddaad doontood yara weyneyn kartaa. Waa very basic. Markaad intaad samayso viewgaaga deedna aad eegaysaa wixii details kale adaa sii raacin doonaa. Iminkan oo kale waxaan leeyahay eyedrop kan ha u eegaado. Markaa zoom out, viewgaagii eeg. That's it. Marka waxa weeyaan inaad projectgaagu uu noqdo wax very simple ah oo waxa weeyaan colorskana ku base garaysan, inaad try garayn colors aad u fara badan iyo inaad adigu maskaxda intaad ka keento keliya keliya intaad siinin. Waxa weeyaan waa inaad laba meelood baad samaysaa, dhowr meelood baad research ka samaysaa. Websiteyada ugu waaweyneed waxa weeyaan color combinationka aad ka qaadan karaysa waxaa kamid ah, haddaynu soo kicino, number one, Dribbble waad isticmaali karaysaa. Marka Dribbble waxa loogu talagalay shay kasta oo aad baadhayso colorskiisa inaad maxaa loo yaqaanaya ka soo qaadato. Haddii tusaale aad logo aad samaynayso, waxaad leedahay logo logo, deedna waad search garaynaysaa. Marka wuxuu kuusoo dhigaya combinationska qaabka logooyinka isku qaadanaya. Marka waxaad arkaysaa logooyinka dadka imika inta badan designerska waxa weeyaan dad more professional ba halkan ku kulma iyo dad basic way ku jiraan, laakiin waxa weeyaan markastoo design samaynayso waa inaad dadka kale qaabka u fikireen ideada aad soo qaadata. Waxaa laga yaabaa imika dad kanoo kale ku dhufano greenka halkan ku samaysani, laga yaabaa inaad greenka caadigeed qaadan lahayd, kan baa ina kan ka qurux badan, waayo inagu greenkan isticmaal, laga yaabaa inaad dark mid aad soo qaadato. Waxaa kaloo iyadana aad jiro isticmaali karaysaa websiteka loo yaqaano Adobe Colors. Adobe Colors markaa wuxuu kaa caawinayaa haddaad search garayso Adobe Color Code. Waxa weeyaan website-kii waa website aad u ballaaran oo dhammaan colorska oo dhan ay ku jiraan. Marka kan wuxuu kuu sheegay waxa weeyaan basic tutorial, wixii cusub hadda kusoo kordhay in imika aan iska dhaafaynaa. Waayahay, marka wuxuu ku siinayaa colorsku dhowr nooc baa colors combinationska loo sameeyo. Tusaale ahaan imika analog oo kale wuxuu ku siinayaa main color. Haddaan bluegan aan dhaqaajiyo, opposite-ka wuxuu ii geenaya waxa weeyaan colorska waxa weeyaan iska soo horjeeda. Haddaad deedan tusaale ahaan bahalkii waxa loo yaqaanaa compound color. Compound color qaabka u shaqeeya waxa weeyaan wuxuu kuu doorayaa color kasta colorka opposite-ka. Tusaale iminka midabka haddaan bluega soo dhaqaajiyo, halkan aan keeno, bluega waxa opposite ku noqonaya waxa weeyaan yellow. Waxaan jeedaa weliba oo midabka loo yaqaana dahabiga. Marka compound wuxuu noqonayaa colorska waxa weeyaan opposite-ka iska soo horjeeda. Marka basically xitaa haddii aad ku cusubtay marka ugu horeeya colorskan oo kale qaabkaad combinationka u samaynayso marba yara adkaanaysaa. Laakiin waxaa iyaduna muhiima inaad tagto qaybta loo yaqaano explore. Qaybtan waa dad qof kasta uu samayn karaa, waa dadku colorskay sameeyeen. Imika waxaad arkaysaa iminkan yellow oo kale, haddaad colorka yellow ah qof ku dhahdo waxaan u baahanaya brandkayga inuu yellow noqdo, waxaad eegaysaa colorkan yellowga noocyada teamka qofkan uu sameeyey oo kale aad bay qurux badan yihiin. Marka haddaad ka hesho add to library, toos buu Adobe Illustrator-kaaga u dhex tegayaa, isagoo sawir ahaanna waad download garaysan karaysaa. Haddaad ka hesho waxa weeyaan click baad siinaysa, waxaad baari karaysaa. Imika haddaad searchkaad ka soo noqoto, magac ahaan baad color ku baari kartaa. Moods, tusaalahaan xaalad matalan angry oo kale, haddaad imika tusaalahaan qorto warning, xaalad waxa weeyaan warning, digniin oo kale ah, colorska la qaadan waxaad arkaysaa waa kuwan. Very simple. Markaa colorska halkan baad kasoo qaadan karaysaa. Marka waxaad isticmaali karaysaa shirkadda Adobe. Waxyaabaha iminka cusub ee lagu soo koriyo waxaa kamid ah, haddaynu Adobe Colorska aynu tagno, Wax loo yaqaano accessibility tools. Accessibility tools waxa weeyaan colorka aad dooranaysaa ma yahay color sax ah oo dadku waxa weeyaan indhahooda u roon, ama markaad qoraaladaad ku samaynayso si fiican u arki karayaan. Marka accessibility tools markaad tagto, waa color blend safeka, waxaad u bedelaysaa matalan tusaale contrast checker. Laba color baan doonayaa. Fartaydu waa kan, waa text, kana waa backgroundkiisa. Haddii aan click siiyo, idhahdo midabka yellowga ah ii door, u fiirso, waxaan click siiyey midabka, waxaan soo qaatay yellowa, drag and drop, deedna yellow baan geeyey. Waa fartaydu noocay noqonayso. Bal backgroundkaygana waxaan ka dhigayaa midabka loo yaqaano white. Waxaan leeyahay white ige. Okay, kan drag and drop baan sameynaya, deedna waxaan geenayaa centerka, deedna waxaan leeyahay white. Maxaan halkan imika isgeliyey? Waxaan isgeliyey waxa weeyaan waa fartayda, waxaan ka dhigay colorkeedii waa yellow, backgroundkaygina waxaan ka dhigay waxa weeyaan waa caddaan. Problemska waxa weeyaan waa kan viewga markaad eegayso qoraalka caadiga siduu soo baxayo, white background marka la dhex dhigo si fiican uma arkayo, waa fail. Large haddii xitaa fartu waaweyn tahay waa fail, wuu fail garoobay. Shapes xitaa haddaad ku samaysay background caddaana waa fail. Percentage waa kan, waa contrast ratio, waxa weeyaan 1.08. Macnaheedu waxa weeyaan waa halka ugu hooseysay, waanay adag tahay waxa weeyaan in waxa aad ku samaysay la arki karayo. Bal iminka haddaan bedelo, imika yellowgiisaan ku daynayaa backgroundkayga, laakiin waxaan ka dhigay midab dark ah, blue baan doortay. Waxaad arkaysaa 7.7 buu yimid, means waxa weeyaan wuu pass garaysmay, si fiican baa loo arki karayaa qoraalkaasi. Farta lafteedii baan bedelay oo matalan waxaan ka dhigay #FFF, 3F baan ka dhigo, waa white backgroundka. Waxaad arkaysaa 8.55 buu tegay. Macnaha waxa weeyaan colorskan si fiican baa laysku kala arkayaan. Haddii iminka laakiin aan iminka iyadana aan click siiyo fartan, iyadana bal waxaan ka dhigayaa FFF, isku mid baan ka dhigaya, white background baan kana ka dhigaya. Maxaa dhacay? 1.1, yacni waan colorka totally lama arkayo. Marka waa inaad isticmaashaa Adobe Colors, waad isticmaali kartaa haddaad doonayso inaad selection adoo aad color ka samayso. Waxaad leedahay okay, farta background ku qoraya waa caddaan, farta kale bal midabka kusoo baxaya blue adoo haysta bluega, waxaan leeyahay bal blue dark haddaan ka dhiga ka waran. Kana waxaan leeyahay bal xagga dark usoo kordhi colorka. Haddaan doono waxaan leeyahay caddaanka ka bedelo, bal midab xitaa green, greenka laftiisu hadduu midab greenkaagu dark u yahay, marka green dark haddaad qaadato waxaad arkaysaa waa failing, lama arkayo qoraalkaagu. Marka laakiin hadduu greenkaagu noqdo mid light ah oo deedna hadduu doonto xagga yellowgana usoo dhow, waxaad arkaysaa 17.12 baad gaadhay. Waa halka, waa meelaha ugu sarreeya ee color combinationka aad qaadatay. Marka waxaad isticmaali doontaa Adobe Colorka, waad isticmaali karaysaa. Runtii waxa weeyaan options aad u badan buu leeyahay oo kaa caawinaya waxa weeyaan inaad samayn karayso waxa weeyaan colors qaadanaya. Website kale iyadana aad laftiisa aad ka baari karayso waxa weeyaan Pinterest, oo website isagana waxa weeyaan designerska iyo creativityga oo dhan ay ku kulmaan oo lasoo geliyo. Shirkadda lafteeda ee Adobe waxaa leedahay website loo yaqaano Behance. Marka markasta waa inaad research ku samaynaysaa wax weeyaan colorka ka hor intaan doonan. Aan idhaahdo Behance, waxaan leeyahay click, Pinterestkana waa kan. Marka login Gmailkagaad ku xidhan karaysaa, laakiin shirkadda Adobe haddaynu eegno, shirkadda waxa loogu talagalay waa portfolio. Marka designs kastoo samaynayso, imika gradientigii oo kale waa kuwan, dadku qaabkay yani real projectska ugu isticmaalaan baad ka eegi karaysaa, ka baran karaysaa. Marka haddaan imika search gareeyo gradient, okay, gradient baan search gareeyey. Okay, waxaynu eegaynaa markaa, okay, bal posterskan oo kale eeg. Okay, kan kale waa xayeysiis buu ahaa, in hoos uga degno. Okay, qaabka isku qaadanayaan baynu u baahannahay. Okay, waraaqdan oo kale aynu tagno, waa super gradient. U fiirso, waraaq caddaana ayuu qoraalada lagu dhex qorqoray qaab more professional, blue iyo yellow baa la isdhex geliyay caddaan. Marka imka dark oo kale waxaa arkaysaa waa red, waa blue iyo black, qaab yaro qurux badan baa la isku soo geliyay. Marka waa inaad ideada imka poster oo kale haddaad samaynayso, event xafladeed oo kale, wax muhiima, qaab noocan oo kale waad ka dhigi kartaa adigoon isticmaalinba images keliya, shapes iyo colors isticmaalaya. Marka basically intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa inuu noqdaa colorkaagu color visibilitygiisa iyo soo jiidashadiisu ay yihiin qaar dadka indhahoodana u roon, waxa weeyaan quruxna samaynaya.